الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. لابد منه.
Si loo maqlayo insha Allah.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Waxaa laygu yidhi xoogaa dacwad gruubkii baa kusoo hor fadhiisanay, waxaa uga hadashaa baa layidhi dacwo maxaa la dhahaa, wixii talooyin, tusaalooyin, sideen dacwadda u wadnaa. Sidaasaa marka waxaan cinwaan uga dhignay fahamka dacwada, in la fahmo. Qofku markuu wixii uu fahmo buu ka shaqayn karaa ama uu sharxi karaa ama uu ka hadli karaa ama uu gudbin karaa. Waa muhiim marka ugu horeysa inuu qofku fahmo dacwad maxaa la dhahaa. Inta badan mujtamacana hadda caalamka jira ama muslimiinta ku howlan, da'yar ha noqote ama dad waaweyn ha noqote, dacwad ku howlan keliya waxay u yaqaanaan dacwaddu inay tahay wax la yidhaahdo orally ah bes, in muxaadarooyin la qabto, in cashar la bixiyo, in sidaa la yeelo, in tolo ma ka ballaaranta, ma ka yani guda ballaaran tahay, mise waa un sidaa dadku u fahamsan yihiin inay dacwaddu tahay. Waan dhex mari doonaa. Sidoo kale dadka dacwadda ka shaqeynaya maxay kaga duwan yihiin dadka aan ka shaqeynayn? Dadka dacwadda ka shaqeynaya maxay isu yihiin? Dadka dacwadda ka shaqeynaya maxaa laga rabaa? Waxyaaba noocaas oo kale insha Allahu tacala aan dhex mari doonaa ama aan tilmaami doonaa. Fahamka dacwada, inuu qofku u fahmo dacwada maxaa la dhahaa, inaan ka fahmno dacwa maxay u baahan tahay inaan isweydiino. Dacwada iyo qofka ku howlan muxuu yahay, maxaa laga rabaa, siduu u dhaqmayaa. Dacwada qofka loogu yeerayo waa qofkee weeyaan, ma dad gaar ahba mise waa dadkao dhan? Xiriirka u dhexeeya dadka ka shaqeynaya dacwada. Dhowrkaas qodob baan isku dayay insha Allahu tacala in waqtiga yarkaa aan dhex marno. Dacwo maxaa la dhahaa? Dacwo maxay u baahan tahay? Dacwada iyo qofka ku howlan, shaksiga dacwada ku howlan, fardiga ah keligii socda. Dacwada qofka loogu yeerayo, qofkan loo tagaayo, dacwada loo gaarsiinayo, diinta loo sheegayo, laga dhaadhicinayo, wixii wanaagga ah loogu yeerayo, wixii xumaha laga reebayo. Iyo haddii group loo shaqeynayo, groupka dacwada ka shaqeynaya xiriir noocee bay yeelanaya, qaabkii maxaa ka dhexeeya, mise waa un dad haddii alla kuusam ogol yahay meel kaafe ay ku cabiyeen isugu yimid, iska sheekaystay, kadibna iska kala dareeray. Iyadan insha Allahu tacala waan tilmaami doonaa. Dacwad maxaa la dhahaa? Markii aan soo baarbaaray culummadu waxay dacwad ku fasireen, kutubtii ka hadashay dacwo maxaa la dhahaa, sharaxyo fara badan, qolaba meel bay la aaday, qolo markaan isku soo dardaro soo ururiy, waxaa ii soo baxday inaan idhaahdo waa wax aad dalbayso in la helo ama la gaaro. Dacwo horta sidaasaa la dhahaa. Qofkan dacwan wadaa markuu leeyahay waa wax uu dalbaayo, dadkii uu ka dalbaayo shaygaas in la helo ama hadafkaas in la gaaro. Haddaan mathalan ku idhaahdo koobkaa iisoo qabo, waa dacwo wey. Waxaan kaa dalbaday inaad koob ii keento. Haddii koobkii la ii keeno waan gaaray dacwadeydii, waan gaaray. Idan marka aad qofka leedahay wanaag baan ku farayaa, waxaad ka dalbaysaa inuu wanaaggii sameeyo. Haddii uu sameeyo waxaa la gaaray wixii aad ka dalabtay. In badan culammada ka mid a noocaas ay ku maaragtay fasirayaan oo leeyihiin dacwada waxa weeye waa shay aad dalbayso in la helo ama la gaaro, oo wax aad dalbanayso in la helo ama in la gaaro shaygaasi oo maaragtay hadafkiisii lasoo taabto, si wada jir ah iyo si gaargaar ahba, ayadoo la isticmaalayo ama qofku isticmaalayo u yeerid dadka aad leedahay tacaalow, sida in badan Qur-aanka kusoo aroortay, rasuulka sal slam lagu yidhi qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. U yeerid aad dadka ugu yeerayso, yaa qowmi ittabicuu almursaliin, ninkii aalu Yaasiin oo kale, dadkaygiiyow raaca ee dadka lasoo diray mursaliinta ah. U yeeritaan nabiga sala alla alay wasalam markii lagu soo dejiyey suurat almudathir, isagoo cabsaday oo baqday, wixii loogu yeeray maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka qum faandir, kac oo dadka u yeer, u dhawaaq. Ficilkii uu ku sameeyey nabi slam ugu xigay maxay ahayd? Inuu buurtii fuulay, Oo uu yidhi yani war soo cararaay, war balaaya dhacday, war soo kacay, war xaafadaha ka soo baxay. Markii la isugu yimidna uu yidhi waxaan idinkugu yeeray, soo iguma ogidin run inaan idiin sheegayo, waxaan idinkugu yeeray buurtan gadaasheeda haddaan idin idhaahdo cadow baa ka soo socda, ka warrama, waan ku rumaysanaynaa bay dhaheen. Innii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid buu yidhi. Waxaa idinkaga digayaa cadaab yani daran baan idinkaga digaya. U yeerid wey kow, inaad dadka u yeerayso oo aad maaragtay active tahay, dadka aad la hadlayso, wax u sheegayso, ka dhaadhicinayso shaygan aad dadka ugu yeeraysa inaad daacad ka tahay. Oo u fiirso oo hadda gaalada mararka qaar waxaad is leedahay qaabka ay dadka ugu yeerayaan xumaantooda iyagoo aanan ka wada hadlin bay mararka qaar automatic noqotaa. Markii xaflad la isugu yeerayo, markii dimuqraadiyadda la isbarayo, markii la isu sheegayo muslimiintu inay yihiin dad waalan oo maarkaysa dhiigyacab ah, ma soo shiraan soo ma? Haddana level waxa weeyaan su'aalahooda, hadalkooda wuu isu wada egyahay, ama Odense ha joogo, ama Copenhagen ha joogo, ama Olba ha joogo. Ninka gaalka ah kula dooda islaamkaala dooda, marka ugu horreysa wuxuu kuleeyahay man islaamku waxa waaye dumarkuu duleystaa, dumarkuu yasaa. Shir mayna qaadanin, maxaa yeelay waa wax uu aaminsan yahay wey, wax ictiqaadsan yahay wey. Wixii uu ictiqaadsanaa buu marka ugu yeeraya dadki, si markaa maxaa la jiray dadban ama si toosaba. Yeeridaasi marka haddaysan ictiqaad la soconin oo waxaan aadan aaminsanin, waxba tari mayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la gaarsiiyo in malaku Jibriil uu ceejiyo oo uu xanuujiyo, uu yidhaahdo akhri oo baro oo maaragtay dadka maaragtay ugu yeer, waxaa ka dambaysa waxa weeye inuu shaygan qalbi ahaan nabigu u aamino caleyhi salaatu wasalaam, kadib uu dadka ugu yeero. U yeerid marka inuu qofku isticmaalo, dadka inuu u yeero, inuu dhawaaqo. Dacwadu waxay u baahan tahay in loo dhawaaqo. Fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin. Fasdac, kor u dhawaaq. Qisadii waad wada garanaysaan, Abu Dhar Alghafaari, ninka la yihahdo Tufayl ibn Camr Aldawsi, nabiga alay sl slam bay u imaanayaan ayaga oo markeedii hore laga dharjiyey in Maxamed uu saaxir yahay, inuu dadka sixro, inuu balaayo wato, ha isugu dhawaanina, ha la hadlina, ha u haddana waxay ku qasbanaanayaan inay inta dhegaystaan oo ay rumeeyaan. Laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah bas uu yaqaanaa, Qur-aan ma xifdinin weli, xadiidna ma baranin. Markaasu wuxuu leeyahay dacwaan raba inaan gudbiyo, liannahu gaaladii Qureysheed ma maqlin laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Markaasuu istaagaya, uu leeyahay soo jeesta yaa macshara Quraysh, dadkii meesha iska ciyaaraya. Markay soo jeestaan muxuu sheegi rabaa? Markaasuu wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Dacwadiisu waa gudbi, waa u yeerid wey, inuu qofka markaas isticmaalo u yeerid. Waxaa kaloo uu isticmaalaya qofkii baris, qofkii aad u yeertay inaad wax barto. Waana meesha dacwada maanta khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay aada uga liidan tahay, wey aada uga dhibantay. Dadkii maalin walba muxaadaraan u qabanaynaa, waa u yeeraynaa, khayrkii baan jeclaysiinaynaa, uinvida marka waa la kala dareeray, dadkii duruus looma bilaabin, qofkii wax u yeeray laftigiisii wax ma akhrisanayo, wax ma baranayo. Maalintii shalay meeshuu taagnaa unbuu weli taagan yahay. Dacwaddu haddaysan baris la soconinna, iyaduna waxba markaa ma faa'iidanayso. Nabiga sala allahu alay wasalam bilowgii diintaba lagu soo dejiyey waa tii ay galeen gurigii ninkii uu lahaa Arqam ibn Abil Arqam. Halkaasuu nabiga sala allah alay slam dadka ku barayay, diinta ku barayay. Qof allaale iyo qofkii soo islaamana waa la kaxaynayay, waa la geynayay. Ninkii Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa uu ma arkaysaay ka soo kaxeeyey Kacbada, waad garanaysaa, 3 habeen ugu yimid oo meesha seexday, yiri adiga dadkaad u socotay ma helin miya? Markaasuu yidhi dadkaan u socday waan la ahay, laakiin waan ka baqanayaa, qof aamina ma tahay, waxbaan kuu sheeganaya. Markaasuu yidhi haa, waad ii sheegi kartaa waxaad rabto. Waxaan raadinayay buu ninka Maxamed la dhaho, ninka Maxamed la dhaho ayaan raadinayay. Wuxuu yidhi qofkii aad kuu sheegi lahaa baad heshay buu yidhi. Waan baxaynaa, markii aan sii soconno haddii isoo daba soco buu yidhi, haddaan dareemo in khatar iyo waxay jirto waxaan iska dhigayaa buu yidhi qof kabta wax ka maaragtay baxsanaya ama lagu xiranaya, aduu iska kay dhaaf buu yidhi, meelahaaga iska aad, mar kalaan kulmi doonaa. Suu u waday nabiga alay salaam daar Arqam ibn Arqam ayuu geliyey. Sidoo kale Cumar radi allahu tacala canhu meeshuu kusoo islaamay isaga oo xanaaqsan oo maaragtay nabiga alay slam u xanaaqsan oo le waan dilaya oo seeftii wata, xaguu u socdaa? Meeshii ummadda wax lagu baryay buu u socdaa. Ilaa marka uu ka hor imaanaya nin kale oo saxaabi uu leeyahay maxaad ka rabtaa nabiga alay salaam, gabadhii walaasha ahayd Faatima baa raacdayba, maad iyada horta soo hagaajis. Markaasuu xaggii aadaya, markaasuu ugu tegaya Khabaab ibn Arat oo Qur-aan u akrinaya Faatima bintu Khataab iyo ninkeedii oo meesha maaragtay. Halkaasuu isna islaamaya, halkaasuu soo gelaya marka daartii haddana lagu baranay diinta lagu baranay. Baris waa laga maarmaan. Marka diinta islaamku Qofku haddii uu jaahil yahay waxba uma taro, liannu jaahilku inta uu diinta dhibayaa ka badan inta uu wax tarayo. Qofka jaahilka inta uu diinta dhib u geysanayo baa ka badan inta uu wax tarayo. Lidalik ba Ilahi leeyahy subxana wa tacala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Baris waa laga maarmaan. Marka dadkan aan u yeerayno in keliya loogu yeero mawaacid iyo muxaadaraad, maya, sax ma aha. Dacwaddaasna ma kobcayso, mana soconayso, miro fiicanna ma dhalayso. Dadka annaga dacwadda noogu yeeray, culummadeennii, dadkii maaragtay dhallinyaradii waqtigaas joogtay ee dacwada ka shaqaynaysay, qofka markii gacanta lagu soo qabto oo uu la dareemo inuu jacayl u qabo diintii oo uu dadkii wanaagsanaa soo dhex galo, qof dadkii dacwaddaas waday ka mid ah kooxdaas la isugu aadiyaa, halkaas wuxuu u bilaabaa arbaciinka buu u bilaabaa. Qof wax yaqaano wey isaga marka dadka u yeerayay. Laakiin dhibka annagana haysta hadda waxa weeyaan dacwaddii baan ku mashquulsannahay, dadkii baan u yeeraynaa, laakiin qodobka labaad ma hayno, wax baris leeda ma hayno. Annagii guddiga dacwada ahayna baris ma hayno, ma baranayno wax cusub aan dadkii u sheegna ma baranayno. Cilmigeenni meeshii maalinkii uu taagan yahay. Qofkan maanta soo galay aan soo qabanay ee Ilahi subxana wa tacala dariiqi wanaagsanaa uu tusay, arbiciinka uma akhrin karno, usuul thalaadka uma akhrin karno, tafsiirkii juzcamo uma akhrin karno, qur'aan ma fahamsiin karno. Waa inaan sheekh raadino wey maanta o dhan. Taa marka hadduusan ka bixin qofkaasi, weligii wuxuu taagnaanaya marka qodobka koowaad oo maxay ah? U yeerid buu taagnaanaya. Maanta o dhan wuu u yeeraya, yeerid, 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 yeerid. Kii maanta aad soo qabatay eed keentay, gabadhii maanta xijaabatay, markaad waxba bari weyso, beri suuqa waxay kaaga hor imaanaysaa ayadoo tinta soo xiiratay, soo biloway haddana foofka. Maanta o dhan marka waxaad noqonaysaa tii uu Ilaahay ka sheekeeyey, kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatan. Gabar doqon oo waxaa la sheegi jiray maka deganayd, subaxii yani qof waxay ahayd dhiman, macnihii caqliga aan u dhammaystirnay. Marka subaxii waxay soo qaadataa waxyaabahan darinta laga tolo, cawda maaragtay baarka geedka baarka la yihahdo, cawdiisii soo qaadataa, kacbada meel ka mid ay fadhiisataa, way tushaa, dirin bay samaysaa. Dirinta markay wado wado wado, bahasha waxay u baahantay in loo sabro. Dirintan la samey salliga Soomaaliya waad garanaysaa, yani inuu qofku muddo siiyay u baahantay, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, hadba istoolsaha aad samaynayso. Marka markay wado gabalkii uu ka dhici rabo, waxay leedahay ma ka gaarin, haddana u furfuraysaa. Marka dib bay haddana u furfuraysaa. Maanta markay wada furfurta waxay leedahay beritaan dhamayn doonaa. Saasuu marka Ilahi wuxuu ku yidhi kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha, yani xoog iyo darajo iyo waxay ku bixisay iyo waqti, markii ka gaarsiin weyday gabalkii, haddana waxay tiri dib u furfur. Maysan garanin inay tiri halka ha ii joogta, beritaan sii wadaya inta ii dhiman. Qofkan marka dacwadda yeerid keliya ku taagan ee qofkan uu u yeeray aan waxba bari karin, ee qofkan uu u yeeray aan ma arkaysaa cilmigiisii, ruuxdiisii, iimaaniyaadkiisii kor u qaadi karin, weli wuxuu taagan yahay yeeritaan buu taagan yahay. Waxaa kaloo iyadana kasii daran qofku inuu dhaqan geliyo. Qodobka saddexaad wey. Saddexdaas dacwada haddaysan wadanin, qofkaasi dacwadiisu waa ma dhalays, dacwad dhalaysa ma aha. Inaad qofka u yeerto oo macnaheedu waa inaad la hadasho, qof furfuran aad tahay, qof suuq geyn kara wixii uu aaminsanaa ama uu watay inaad tahay. Kadib qofkii ku ajiibay ee ku yeelay, si uu u noqdo fasta corner, waa inaad maaragtay bartaa wey meeshuu imaanayay, wuxuu ku imaanayay, wixii keenayay, inuu maaragtay adiga kaa maarmo oo laftigiisi uu noqdo qof wax sii iibiya, isna qof wax sii iibiya inuu noqdo. Sidaas marka haddana waxay imaanaysaa inuu haddana kaa arko wixii aad ugu yeeraysay samaynteeda, dhaqangelin, inaad dhaqan geliso. Haddaad maalin walba leedahay diintu way fiican tahay, maaragtay walaalaha dhex imow, walaalaha jeclow, maaragtay xijaabo, qur-aankii baro, xadiidkii baro, khayrkaasaa meeshii ka jira, haye ma fahamtay? Haa, hay sii soco, fabeel waa kaa daba imaan doonaa. Adiga xagga usii jeesata ka war oodan adigii aadan ku dhaqmaynin wixii aad dadka ugu yeeraysay, oo adigii aadan baranaynin waxa dadka ugu yeeraysay, oo adigii aadan tegaynin meesha dadka ugu yeeraysay. Iyadana dhaqangelinta waa shay iyadana laga maarmaan. Bal ee Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay saddexdaasi qofkii aanay isu qabanin yowma alqiyaama inuu iman doono isaga oo loo lijaaminayo, lijaan naara loo gelinayo. Shaytaan akhras buu noqdaa nabi slam. Qofka xaqa yaqaana aanan sheegin shaytaan af xiran buu noqdaa. Qofka waxa uu yaqaana aan gudbinin asna sidoo kale shaytaan akhras buu noqdaa, shaytaan af xiran buu noqdaa. Qofka waxa uu yaqaana aanan ku dhaqmin asna sidoo kale nabi slam wuxuu ku tilmaamay inuu shaytaan akhras yahay. Idan marka waxaa laga maarmaan saddexda shay inay isu kala raacaan. Nabigana Ilahi subxana wa tacala waa kan dhahaya: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yani aayadda qeybteeda dambe waxay tilmaamaysaa wanaagga ay dadka amrayaan inay sameeyaan, xumaha ay dadka ka reebayaan inay ka haraan, ayaga laftirkooda inay ka haraan.
Wa ilaa maysan noqdeen muflixiin, maysan noqdeen. Lanna Ilahi waa ka yidhi subxaana: qad aflaxa almu'minuun. Maxay ku liibaaneen? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waladiina hum, yani Ilahi subxana watacaala uu tirinaya acmaal fara badan oo qofku inuu acmaal jawaarixa la yimaado, shaqeeyo, waxaan dadka ugu yeeray uu maarata ka soo. Marka inay muflixiin yihiin waxay calaamad u tahay khayrka ay dadka ugu yeerayaan iyagaa ugu horreeya, xumaha ay dadka ka reebayaan ayagaa ka haraya ugu horreeya, wanaagga ay dadka ugu yeerayaan ayagaa samaynaya oo ugu horreeya. Lidalik ba waxaad arkaysaa siirada markaad dib u fiirisid saxaabada allah calayhim, rasuulka sala Allah alay wasalam marka uu sadaqa dadka ugu yeeray yaa ugu horreynayay? Abubakar baa ugu horreynayay, oo qofka rasuulka ugu jeclaa way adduunkan khalqiga waxa saaran, haddana isagaa ugu horreynayay. Dagaal buu leeyahay, ciidan baan rabaa inaan diro, mujaahidiinta yaa shaahoodii iyo bixinaya iyo transboorkoodii? Abubakar reerkii wixii yaalo dhan buu soo ururinaya. Cumar baa ku daya isla markaasuu bar ka soo tegaya xoolihiisii. Ma ahin inuu qofka muslimka ahi isagu khayrka dadka ugu yeero, isaguna uu ka haro. Dabeecaddeena soo ma sadaqa la ururinaya, tabaraca la ururinaya, dadka laga jafaya, guddiga dacwada waxma bixinaya, isagu kuma jiro xisaabta. Wadaadka wax akhrinaya, muxaadarinaya, isagu waxba bixinaya, kuma jiro xisaabta. See marka dadku khayrka ugu samaynaya? Marka ma soconayso. Idan Ilahi subxana wa tacala inay muflixiin yihiin wuxuu ku sheegay khayrkay dadka ugu yeerayaan iyagaa kow ka ah. Haddii Alla kuusama ogolyahay, macruufka iyo wanaagga dadka ugu yeerayaan iyagaa kow ka ah, xumaha ay dadka ka reebayaan iyagaa kow ka tegaya. Lidalik ba waxaa arkaysaa nabiga sala Allah alay wasalam in uu ahaa qofka adduunkan ugu cibaado fiican inuu ahaa. Caaisha ay ka yaabtay oy tiri: yaa rasuul Allah, yacni lugahaagi waa dildilaaceen saad u taagnayd, Ilahay soo dembigaaga ma dhaafin, maxaad isu dhibaysaa? Faradka iska tuko kugu filan. Markaasuu nabiga yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay mahadiya? Haddii Ilahay dembigayga dhaafo, ma waxaan leeyahay bandaran jiifaa, khalaas oo ii dhamaatay aniga? Maya, waa inaan Ilaahay mahad, waa mahadsan tahay idhaahdo wey. Ilahay waa mahadsan tahay markaan leeyahayna waa inaan cibaado la imaado wey. Dariiq kaloo Ilahay ku mahadin kartaa ma jirto. Waa been haddaad maanta o dhan ku hayso alxamdu lilah, alxamdu lilah, maya, oodan cibaadaysanaynin, dajaal baat, waxba kama jiraan. Ilahay maadan mahadinin. Ilahay waxaad ku mahadinaysaa subxaana wa tacaala inaad addoon u noqotid ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada u hogaansanaatid. Kadalika Bilaal baa u imaanaya nabiga alay salaam oo oynaya habeen salaada subax uu rabay inuu kiciyo. Markii ku soo degtay ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, aayadaha ugu dambeeya suuratu Al Cimraan, buu u yimid nabiga alay salam asagoo raba inuu yidhahdo: yaa rasuul Allah, salaadii fajar waa la joogaa. Markaasuu maqlay nabiga oynaya. Markaasuu: yaa rasuul Allah, atabkii wa anta rasuulullah? Adigoo rasuulka Ilaahay miyaad oynaysaa? Hadduusan oynin yaa oyn lahaa? Annaguna waxa weeyaan qofka markaa xoogaa khushuucee ooya waxaan leenahay xoogaa salaamu dhigaya miya, riwaayad buu jilaya ya waxa malabta may. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khayrka uu dadka ugu yeerayo, maxaa yeelay isagu ahaa qofkii yidhi: il Ilaahay dartii u oysay naar ma taabato, caynun bakat likhashyati illah laa tamasaha naar. Isagaana yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa inuu marka ina tusaa in la ooyo, waa inuu isagii baraagti gareeyo ficilkii khayrka dadka ugu yeeray inuu la yimaado. Qofka haddii kale muflix ma noqonayo. Sidaas oo kale nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastati' fa bilisaanihi, fain lam yastati' fa biqalbihi, wadhalika adcafu liimaan. Tarkiibka axaadiista iyo aayadaha hadduusan qofka si wada dhammaystiran isula qaadanin, macnaha uu rasuulku uga jeedo iyo macnaha Ilaahay uu uga jeedo qofku ma fahmayo. U fiirso ereyada meesha isdaba yaalla. Yani wuxuu nabiga alay slam leeyahay: ruuxii munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo. Xumaan baad aragtay, xumaanta keliya ma ahin dembi la samaynaya ma ahin. Jidka wasaktaalaad aragtay, inaad qaadi karto, inaad nadiifin karto. Nabiga sal ly slam nin buu tilmaamay oo ma arkaysaa, nin baa u yimid oo ka cudur daaranayay salaadii casar oo uu ka soo daahay. Muxuu ku soo daahay? Markuu gurigiisii ka soo baxay buu wuxuu ku yimid waddadii muslimiintu marayeen, jidkii masaajidka loo soo marayay, geed ku yaalay oo ay soo baxday laan ka mid ah ay jidkii soo gashay oo dadka ay dhibayso. Faas buu doontay, geedkiibuu maaragtay ka hagaajiyey, jidkiibuu ka gooyey. Intuu ku mashquulsanaa salaaddii baa laga baxay. Markaasuu isagoo le: yaa rasuul, waan halaagsamay, balaaya igu dhacday maanta, yani salaaddii waan ka soo daahay oo saasa igu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi: waxa aad samaysay baa ka fadli badan 70 salaa oo la tukado waqtigaa lagu tukado, leannu waxaad anfacday malaayiin bashar baad anfacday, laakiin salaadda adiga keligaa bay ku anfacaysaa, adiga keligaa bay meel ku geynaysaa. Khalqigaasaad wax u qabataa ka fadli badan ayuu nabigu ku tilmaamay. Idan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Munkarku waa min laga bilaabo shay yani shay wanaagsanaa oo la xumeeyey hagaajintiisa, ilaa Ilaahay macsidiisii iyo Ilaahay dembi laga galay inaad toosiso.
Qof maarata inaad noqoto mubaarak ah, meel kasta uu joogo, wax alla wixii ummadda dhibaayo ee isku daya inuu maaragtay baabi'iyo, inuu bedelo, wanaag u bedelo. Fain lam yastatic fabilisaani, gacantii baad awoodi weysay inaad qayliso, inaad war waxaas ha la sameeyo, war saa waxa halka laga bedelo, war meeshaan wasaqda taallaha laga qaado. Haddaad maaragtay dadkii hore way maxaa la dhihi jiray, carabkoodu aad bay waxay u ahaayeen kuwo uu isticmaala. Nin oday waxaa laga sheegaa da' buu gaaray, yani duq buu noqday, 90-kii meelahaasuu gaaray, awood uu ku dhaqaaqa male. Marka maalin walba carruurtii uu dhalay iyo dadkii dee maaragtay qaraabadiisii ku hareereysnaa waxbaa loo keenaya. Awowa, aaba, waxaan cun. Markaasuu leey ih, ma rabi. Wix baa la iska qaadaya. Marka markii la sii wado wuxuu leey isiiya. Marka waa lagu yara dhibtooday. Markii dambe waxaa la yidhi, yani aaba, see wax kaa yihiin? Markii waxa laguu keenana waxaa leedahay ih, ma rabi. Markii la qaado la celiyo la rabana waxaa leedahay isiiya. Markaasuu wuxuu yidhi, awood buu intaasaa iga hartay buu, awood aan wax ku amro wax ku reebaba intaasaa ii hartay buu. Mar haddaanan kacaynin dhaqaanaynin, marka inaan marna ih idin dhaha waayo, marna isiiya inaan idin dhaha waayo, intaasaan dareensanahay baan ku faraxsan. Lisaankaagu marka waa in uu shaqaynayo waay, ama nolosha kaasii socoto ama aysan kaasii soconin. Rasuulka sal ll slam waa kii asaga oo firaashulmowt saaran dhahayay, asalaata asalaata wamaa malakat aymanukum, war salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya iyo waxa aad mas'uulka ka tihiin, addoommada hoostiina jooga ilaaliya, xaqooda ka soo baxa. Lisaankaagu inuu shaqaynayo daa'iman wa abadan, inuu ku shaqaynayo waxbaris, inuu ku shaqaynayo hagaajin, inuu ku shaqaynayo islaax, inuu ku shaqaynayo duco, inuu ku shaqaynayo yacni in allaaliya intii carabkaagu wax qaban kara inaad isticmaasho. Fain lam yastatic fa biqalbihi, hadduu labadiiba qofkii gabo, inuu qalbigiisa ka naco, inuu qalbigiisa uu ka naco. Markaasuu nebigu wuxuu ku khatimay, wadalika adcafu liimaan, yani waa meesha ugu hooseysa iimaanka. Maxaa macnaheedu ku jira? Muxuu yahay yani wadalika adcafu liimaan? Teebay la xiriirtaa? Waxay la xiriirtaa yani qalbigii. Qofkaan awoodin qalbiga ha ka naco, soo maha? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, waana meesha ugu hooseysa iimaanka. Bimacnaa waxa weeye, qofka munkarka ku radiya midigtiisa, yani gacantiisa ku radiya, iimaanka meesha ugu sarreysu joogaa wey. Qofka munkarka ku radiya lisaankiisa, iimaanka meesha ugu sarreysu joogaa wey. Qofka munkarka ku radiya qalbigiisana, iimaanka meesha ugu hooseysu joogaa wey. Mar walba saas u noqonaysa. Wadalika adcafu liimaan kan ma la yidhi, man raa minkum munkaran falyugayir biyadihi wadalika aqwa aliimaan wey. Markaa saasaa laga fahmaya marka la sharxo. Fain lam yastati fabilisaani wadalika awsatu liimaan wey, macni meesha dhexe wey iimaankii weeyaan. Wadalika adcafu liimaan, saas ugu noqonaya mid walba. Idan marka inuu qofku shayga uu samaynayo ay maaragtay uu yahay shay dadka ugu yeeray, isagii uu samaynayo ama ula imaanayo iimaan uu ku kororsanayo. Ilahi subxana wa taala waa ka oranaya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka waxaad tihiin dadkii la soo saara ugu khayrka badan baad tihiin. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Labadaasi waa dadkii bay la xiriirtaa, soo maha? Dadkaad wanaagga u yeeraysaan, xumahana waad ka reebaysaan. Wa tu'minuuna billah, ficil baa lagaa rabaa adigana marka, oo xumaha aad dadka ka reebayso iyo wanaagga aad dadka ugu yeerayso iimaankaagii buu ku xiraya, adnoo inaad samayso wey. Haddaadan samaynin, waxaad noqonaysaa mid dadka ugu yeeray wax maxay uusan samaynaynin, ama dadka ka reebay wax isagu uu samaynayo. Ficilkii bay idan adna ku xiranta, saas isugu socotaa. Marka waa u yeerid, waa baris, waa maxay ku dhaqmid ama dhaqangelin waxa dadka aad ugu yeeraysa. Rasuulka sal ll slam waa ka oranaya, liyuballiq ashaahid alghaa'ib faina ashaahida casaa an yabluga an yubliga man huwa awcaa lahu minhu. Yani qofka hadda joogaayo ha gaarsiiyo qofka maxaa la dhihi jiray aanan joogin. Qofka waxa aan sheegaya hadda maqlayo ha gaarsiiyo qofka aanan nala joogin. Waxaa laga yaabaa qof maanta aanan meeshan joogin in uu kaa xifdin badan yahay. Wa ficlanna way dhacday. Yani dadkii maxaa la dhihi jiray nabiga calai salaatu wasalaam axaadiista ka soo guuriyey, ayagu nin walba intii uu rasuulka hor fadhiyey buu xifdiyey. Laakiin rag waxaa soo baxay isagu intuu xifdisanaa, kan kale intuu xifdisanaa, 100,000 oo saxaabi waxay xifdisanaayeen rag wada xifdiyey baa soo baxay. Rag waxaa soo baxay adduunka mashaariq lardi maqaaribiha gaarsiiyey baa soo baxay. Yacni rag waxaa soo baxay, haddii alkuusam ogol yahay, xifdiyey qaabka uu rasuulku u yiri iyo sida uu yiri, goorta uu yiri iyo maxaa sababay, xifdiyey baa soo baxay oo hal nin isku ah. Ayaguna 100,000 oo nin bay ahaayeen oo kala duwan. Hal xadiis marka la raadinayo, yaa maqlay, yaa maqlay, yaa maqlay baa la dhahayay saxaabada dhexdooda, ilaa laga raadiyo xataa midka Masar taga ama Shaam taga. Laakiin waxaa soo baxay rag wixii oo dhan maxay iyagii haddii alkuusam ogol yahay garanayo ee haaya. Intaa macnihii dacwad maxaa la dhahaa haddaan kaga baxno saddexdaa nuqdo, mar kale ku celinaya: dacwaddu waa u yeerid dadka loo yeero, dadkii loo yeeray in wax la baro, qofkii yeeraya inuu wax barto, In la dhaqan geliyo waxaan dadka loogu yeeray ama arkaysaa la sameynayo. Dacwad maxay u baahan tahay? Dacwo waxay u baahan tahay cilmi, waa tii hadda aan sheegaynay wey. Waxay u baahan tahay camal, waa tii hadda aan sheegaynay wey. Waxay u baahan tahay caddaysi, in qofka uu maxay dacwaddan dadka ugu yeeraya inuu yidhaahdo, inuu la dhudhunto maaha. Adu maxaad ahayd marka lagu yidhaahdo geesantaas ka fiirsid, almin muslim aan ahaa aniga, muslim caadi ah, dhib ma jiro. Maxaa marka diinta dadka diinta xor waaye, qofkii soo galaya soo galaya, qofkii kalena hawl isaga u taalla waaye. Aniga maaragtay yaa kuma jirin, aniga wadaad ma ihi haddii lasoo gaabiyo, aniga he wadaad macna dadka aniga diinta uguma yeerayo. Haddaadan markaa dacwadaada caddaysan, maxaa yeelay inaad muslim tahay ayaad ku qasbantahay inaad daaci tahay. Haddaabad muslim tahay waxaad ku qasbantahay dadka diinta ugu yeerto. Iyadana waa iman doona daliilkeeda insha Allah. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ufiir, Ilahi wuxuu leeyahay subxana yaa ka oraah wanaagsan, yaa ka hadal fiican qofka dadka ugu yeeray Ilaahay, isagana camal wanaagsan la yimid, haddana caddaystay inuu muslim yahay. Inanii min almuslimiin, muslim baan ah yidhaahda, la soo istaaga oon la gabanin warkiisa caddaysta. Walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Dadka oo dhan waa khasaareen buu Ilahi subxana wataala, say u dhan yihiin khasaaray ku jiraan, ilaa kuwa Ilaahay rumeeyey camal saalixana la yimid, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa caddaystay waay, xaqina dadka maaragtay ugu yeeray oo ku sabirsiiyey, sabarkana dadka ugu yeeray. Dacwadda iyo qofka ku howlan maxaa laga rabaa ama muxuu yahay isagu, muxuu yahay sidiisaba? Kow, isagu horta waa gaarsiiye. Gaarsiiye macna waxaan ka wadaa, yani waa muballiq. Waxaan uu maqlay ama uu arkay ama uu akhristay ayuu gudbinaya keliya. Isagu waa teelo qoowa bes. Laakiin haddii uu ninkii gaarsiiyaha ahaa dacwadda ku mashquulsanaa shaar kale uu gashto oo xaakim uu noqdo, khatar wey. Bud uu qaato, uu yidhahdo hebel waa gaal, hebel waa muslim, hebel waa munaafiq, qofkaasi daaci ma aha, qofkaasi daaci ma aha. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam inta laga hayo axaadiistiisa iyo taariikhdiisa iyo siiradiisa kuma ay badna inuu mubaashar toos u yidhaahdo hebel ninka la yidhahdo waa munaafiq, ilaa qaliil mooyaane. Laakiin nabigu wuxuu caddayn jiray calaamaadka munaafiqiinta, rag gaara oo xamili kara oo qaadi kara dadka marka loo sheego qofkaas waa munaafiq, qofkaas waa munaafiqna nabiga gaar buu ugu sheegi jiray alayhi salaatu wasalaam, sida saaxibu siri rasuulillahi sal slam. Ujeeddada laga wado waa maxay? Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu dembigooda u qariyey. Haddii ka warrama maanta qof kastaa dembiga uu galo uu sidii dhididka ugu soo uri lahaa, ka warrama yaas ag fadhiisan lahaa? Basharka o dhan waa kala yaaci lahaa. Wax allaale waxay diyodare iyo waxa la sheegay dhan waxba kama tareen, maxaa yeelay zaa'id wey dembigeenu, soo ma? Bifadli illaahi tacaala wuxuu Ilaahay na siiyey inuu noo qariyo. Innagoo isgarab fadhina baa ninna wanaag ku fakaraya, ninna xumaan ku fakaraya, ismana oga. Laba qof oo isla fadhiya, baabuur isla saaran, baa ninna wuxuu u socdaa masaajid, ninna wuxuu u socdaa shaneemo, ismana oga, ilaa inuu qof kasta sheega mooyaane. Nin baa wuxuu u socdaa inuu qof soo booqdo xanuunsan, ninna wuxuu u socdaa inuu wax soo dhaco oo dad uu soo baabi'iyo. Yacni Ilaah subxana wa tacaala raxmaddaas uu ummadda ku daboolay, ninka inta yimaada yidhahdo waa fiiqaya, ka war kaamaradan meel ku xiranaya, qof walba inaan soo ogaado, waa inaan la socdo, hebel waa gaal, hebel waa munaafiq, hebel waa kan, hebel waa kaas, aakhirka isagaa noqonaya. Marka nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'at hadihi alkalima biaxadihima, aw kama qaala. Yani ruuxii walaalkii ku yidhahda gaal yahow, ereygaasi meel cidlaama dhacay, labadooda mid baa noqonaya gaal buu nabi alayhi salatu wasalaam. Labadaa qof mid baa gaal noqonaya, ama kan lagu yiri bay sax ku noqonaysaa, ama kan yiri baa noqonaya gaal buu nabi alayhi salatu wasalaam. Gaarsiiye waa inaad markaa og tahay inaad tahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam markii dhibka badan loo geystay oo la rafaadiyey oo wax walba lagu sameeyo, lagu xadgudbay, waxyaabihii adkaysigiisii tabartiisii dhaafay markii ay noqotay, wuxuu bilaabay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu rag gaar ahoo dhibay uu habaaro. Allahuma alcan fulaan, ilaahu hebel naxariistaada ka foge, ilaahu hebel naxariistaada ka foge, ilaahu. Salaadii dhexdeedii wey markuu qunuudayay: allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan. Saxaabadina gadaashiisay taagan yihiin, aamiin, aamiin, aamiin bay leeyihin. Ilah subxaana wa tacaala qur'aan buu kusoo dejiyey: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibhum fa inahum ish zaalimuun. Adiga arrinka waxba kuma lihid baa leeyahay. Xukunka adiga maaha qofka ridaaya, Qofka la lacnadayo, qofka gaaloobaya, qofka islaamaya, qofka munaafiqa, qofka mu'minka ah, adiga maahan qofka shaabadaynayo. Wixii ka dambeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qof bani aadam ah oo uu lacnaday oo la sheegay ma jirin ilaa wuu ducaynayay: Ilaahu hanuuni, Ilaahu xaqa ku toosi, Ilaahu sidaa yeel. Maxaa yeelay dadkii uu magacaabayey ee rasuulku uu lacnadayey ee Ilaahay uu baryayey in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, qaar ka mid ah baa soo islaamay oo islaamka wax u qabtay oo muslimiinta difaacay oo yidhi: wixii xumaan aan sameeyey oo rasuul iyo diin u geystay waa inaan gaalada ka gooya maanta, waa inaan dacwaddii aan u shaqeeyaa maanta, oo noqday awliyaa min yani weli min awliyaa Ilaahi noqday. Idan waxaa la yidhi adiga arrinka waxba kama ogid, cidda islaamaysa iyo cidda gaalnimo ku dhimanaysa annaga iskale. Inama calayka albalaagu calayna alxisaab. Dacwadaadu haddaysan ahayn gaarsiiye keliya inaad tahay, way ku dhamaatay. Waxaad ku mashquulaysaa marka inaad un dadkii aad, maxaa la dhihi jiray, xuduudda qaar ka saarto, qaarna kusoo rido. Markaana waxaad ka dhaxli doontaa subax ugu dambe inaad keliga adoo taagan aad aragto. Maxaa yeelay baraka male dacwadaada. Ilahna waa kii rasuulku ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, qur-aankiisa ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wasfax, facfu canhum wasfax. Yani waa kuwii ku gardaroonayay, famaa baaluka midaan adiga dhib kugu haynin inaad maanta o dhan aad ka niqaashto. Shalay buu wuxuu ka yiri idaacadda BBC da saa iyo saa, waa gaal. Shalay buu jariida halkaas wuxuu ku qoray sidaa iyo sidaa, waa mujrim. Shalay buu sidaa ninkii kusoo gaara wuxuu leeyahay hadduu wax kaa maqla ma adna ku yihahda gaal baat, waa lagaa kala dareeraya. Marka gaarsiiye waa inaad ahaato wey. Kow, bare waa inaad ahaato wey, qof wax baraya dadka inaad ahaato wey. Nabiga sala Allah alay wasalam yani mithaallo wuxuu nooga tegay qofka wax la baraya ilaa heerka la gaarayo, ilaa heerka lala gaarayo. Jaahilku waxaa ka yimaada waxyaabo haddaanu qofkan daaciga uusan caalim ahayn ama cilmi lahayn uu la wareeri karaa ka yimaada. Ka war hadduu nin ku yimaado ama qof ku yimaado oo dacwad ugu yeerto, oo markuu dacwaddii aad ka dhaadhiciso ku yidhaha: niyow, aniga horta salaada subax iyo cishaha igu dayin, ani kuma jiro salaada subax iyo cishe, duhur iyo casar iyo maqrib waa tukana. Maxaa samayn lahayd? Haddaan weydiinaya su-aal ba iga tahay. Gabar baa wacdiseen oon tukanaynin oon xijaabnayn, way khushuucday, way oysay, waxay tidhi: waxaa ka sheekeynaysaa wax khayr badan waay, maasha Allah, nicmo waay. Duhur iyo casar iyo maqrib ballan waa tukanaa, laakiin subax iyo cishe waa adag yihiin. Subaxiina haddii aan kuusam ogol yahay hurdada lagama kici karo, haddaan ka kaco kuma noqon karo, marka taas iga dhaaf. Ceshihiyaa kuusoo haray, haddii aan kuusam ogol yahay anoo daalna shaqa ka imaadaa, waxa waaye inta aan rootigaarka ismarsanayo waqtiga ugu dhammaanayo, beritan subax inaan kalahaan rabaa, waaba dhacayba, taasna iga dhaaf. Maxaa samayn lahayd?
So ma jirin asxaabi loo diray Yaman si uu u baro diinta. Marka qaar bay ka diideen, marka kolba inbuu u bari jiray. Marka waan u yeeli lahaa, marka intaa baratiyada ku dari lahayd marka.
Haye, ku raacsantiin? Magacaaga muxuu ah?
Raxma.
Raxmo, ma ku raacsantiin? Ya Elsam, ana haddaan ku raacin ka war, haddaan aniga ku raacin ka war, Raxmo wadaada qalad waay, maxaa ku jawaabaysaa? Yaa difaacaya?
Masaajida dadka lama
Lama qasbi karo.
Lama ceyriyo.
Xadiid baa jira, nabiga sal slam nin baa u yimid, taa waa saxaabi waay, laakiin tan xadiid baa jiraba fi saxiix Albukhaari iyo ku sugan, marka laga hadlay laa ilaha ila Allahu iyo maxay qabataa. Nabiga sal slam nin baa u yimid, markaasuu nabigu dacwadii u bandhigay, diintii buu ka dhaadhiciyey. Ninkii wuxuu nin dhalinyara wuxuu yidhi: aniga horta waa shahaadanaya, waa gelayaa buu yidhi, laakiin subaxa iyo cishaha waqti uma haayo, duhur iyo casr iyo maqrib waa tukanaa, ballan waay. Subaxa iyo cishaha marna geelaan sii foofiyaa buu yidhi, cishihiina waan soo arooriyaa buu yidhi, waa keenaa buu yidhi. Marka labadaas waqti mashquul baa ahaa, kuma jirin. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: bal saddexdaasba tuko, iyadaaba keeni doonta labada kale, horta bal saddexdaa la imo oo tuko. Yani baabka inaad ka fahamtid waxa weeye, markaad barayso waa inaad fahamsan tahay awlawiyaadka dacwadda ay kala leedahay, maxaa muhiim ah qofkan in hadda la baro. Wixii xumaan ah uu sameeyo adiga ma xisaabinaysid, laakiin hadduu ku yidhaahda ka waran laa ilaha ila Allah Maxamad rasuulullah, igu kaadi, kelimad carbeed waaye, aniga ma fahmay, carabiga ma aqaano, igu sug ma dhahayo, laakiin activitydkan kale waa kula sameynaa, jimicsiyaa ku yar jiro, salaadii waa kula tukanaa, soonku waa fiican yahay, markuu qof gaajoodo xoogaa kiloogiisa dhacayo, pressurkii dhiigga ka yaraanayo, sokortii, howl fiican waayo tan. Zakadaha miskiinka in la taageero waa sax waaye, waa maniskad maaragtay, humanitarian waa ka qayb qaadanaya.
Xajka waaba isaga waaba activity meesha ugu dambeysayba, 8 maalmood, 10 maalmood oo dee derbiye iyo buuro laga dhacay, waaba hawshaan rabayba, laakiin kelimadan Carbeed iigu kaadi, maxaa samayn? Haye, maxaa samayn lahayd qofka? Raxmo maya. Haye.
Waxaan ku dhihi lahaa albaab xirana garaacaysa.
Albaab xiran baa garaacaysa. War weyn waay warkaas. Ku raacsantihiin? Magacaaga?
Ayaan.
Ayaan, haye.
Aniga ma sameyn lahayn.
Maxaa dhihi lahayd?
Qofka hadduu hoos leh waa hadduu ku dhex jiro wax diiniyan ah,
Isaga iska iman doona.
Det godt inuu isbedelo, maxaa la dhahay, inuu Ilaahay caawiyo.
Marka hoosta uga duceynay.
Yeah,
Ilaahu ku toosi leedahay laa ilaha illa Allah. Saas leedahay. Haye, hadda waa uu iinayaa jiro. Haye, intee kala raacaysaan marka uu iinhidaas ya cid kale ku ridaysa male. Haye, Raxma.
Furaha cibaadada waxa weeye inaad Ilaahay aaminsan tahay. Marka haddaynan Ilaah aaminsani jirin, waxba ma tarayso.
Waxba uma tarayso. Qofkaas waa daalay. Qofkaasi haddii uusan laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah dhin, waa daalay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dadka iskala socsocdo, isagaa iska barakoobi doona. Lacalla wacasa intuu iska dhex socsocdo xaggan ka ridaa.
Jeedi.
Ya.
Jeedi kartaa xaggaa.
Haddii uu maaragtay intaas ku egay.
Soo durkinaysa.
Iska ilaalin. Ha iska dadka ha iska dhex joogo, dadka khayrkooda ha ka qayb qaato, ha la noolaado. Waa barnaamij jira waay. Wax badan waa laga yaabaa inuu ka faa'iido, laakiin ninkan daalaya ee xisaabtamaya ee le waan tukaday, waan soomay, waan xajiyey, sadaqaan bixiyey, aniga aakhiro waxaan sugayaa meel fiican, waa lu go'ayaa. Markaas darbi xiran, maxaa la albaab xiran ayaa tiri garaacaya. Ha, albaab xiran buu ninkaas garaacaya. Waa inaad markaa yani maxaa baritaanka, maxaad qofkan baraysaa? Waxaad baraysaa waxaa jiraad leedahay haddaadan la imanin wax lagaa aqbalay aysan jirin. Rasuulka lagu yiri: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuuna min alkhaasiriin. Nabi Allah soo waxaa la yidhi haddaad shirki la timaado, Ilahay cid kale ku kabto oo laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah aadan qirin, waxa aad samayso oo dhan waa baaba, waxba kama jiraan. Fama baalku marka qof kale miskiin oo waxba aan haynin. Waa inaad tiraa marka horta bal laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah waa kelimad loogu talagalay muftaaxi jannada way furi jannada lagu galay. Horta tan intaad dhahdo ood rumayso waxay tahay, kadib hawshan kale adigii Rabbi idinka dhexaysaa. Wixii aad baray, yani baritaankaagu inuu ahaado baritaan la socda sida Ilaahi subxana watacaala diintiisa ay usoo degtay, aadan kala hormarin sidii ay usoo degtay ee saxda ahayd inaad barto qofka, inaad tawxiidka barto, kadib cibaadaadka aad barto, kadib akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka aad barto, kadib aad barto markaa maxaa basharku ku leeyahay, bani aadamku maxay xaq oo ku leeyihiin qofkan aad barto. Waxbaa ka horeeya xaqa Ilahay, wax walba ka horeeya, kadib baa xaqa bani aadamka iyo waxyaabaha lamidka imaanaya. Barid marka inaad markaa maxaa la dhihi jiray uu ahaado qofka daaciga inuu yahay qof wax baraya dadka, inuu ahaado qof ku dhaqmaya, inuu ahaado. Intaba Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulka alay slam bay ka muuqataa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka aan waxba aqoonin iyo qofka wax yaqaana ma siman yihin? Ma sinna, isku mid maaha. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Soo maartid Nabi Muuse markuu la hadlayay Fircawn, Fircawn waxaan yani kugu yeerayaa in aan rabbigaaga kugu hanuuniyaan rabaa si aad u baqato, yani si uu kugu kordho, yani wanaag iyo khayr uu kugu kordho. Ani gaarsiiye un baan ahay, laakiin cidda la rabo inaad ka baqato, cidda la rabo inaad caabuddo, cidda la rabo inaad ka dambayso, qofka aad yani ixtiraamayso, qofka aad baryayso, qofka aad addoonka u tahay waa rabbika waay, aniga ma aha waay. Waxaa kaloo Ilahi subxana wataala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Aayadda hadda aan sheegay, dacwada qofka loogu yeeraayo intaa waa qofkii wax u yeeraayo waay, yani in uu adeegsado mitoodayaashaas aan tilmaamnay. Dacwada qofka loogu yeeraayo waxaan dhahnay wuxuu noqon karaa jaahil qofka aad dacwada ugu yeerayso. Inaad taqaanid suuqaaga, suuqa markaad aadayso, haddaad rabto inaad soo gadato musbaar iyo buris iyo seewe iyo el wixii loo isticmaalo maaragtay bureau factory, haddaad rabto, ma laga yaaba inaad Fotex ka gasho ama seelinkaa gasho? Ka dooni lahayd mise ma kala taqaanaan? Gabdhaha Soomaalida waxaa la yidhi musbaarada iyo kuma fiicnaa la yidhi buriska iyo ya. Dabcan kama doonanaysid seelinka iyo Fotex, leanno seelinka iyo Fotex waa dhar iyo raashiin iyo waxaas baad ugu tegaysaa.
Waa inaad aadid Silvan ama maxaa la dhihi jiray Bauhaus ama meelaha maaragtay Yemafex iyo meelaha maaragtay masaabiirta iyo biraha gada. Dacwaduna waa noocaas weeyaan. Dacwadaada waa inaad taqaano maanta yay ku socotaa, qofkan ku hortaagan waa qofkee. Jaahil buu noqon karaa. Jaahil see ula hadlee? Si loola hadlaa jira, meel looga bilaabaa jirta, marka uu jawaabo qaab loola dhaqmaa jirta. Sabir dulqaad buu u baahan yahay, yani baxnaanin buu u baahan yahay. Qof bukaan oo hortaada yaalla, bani aadamkan xanuunsanna ninba nooc buu xanuunsan yahay, isku xanuun ma wada ah. Nin baa lug jaban tahay, lugtaa jaban waa inaad iska ilaalisid, wixii kale oo jirkiisaana waa inaad saa darta u gadgadin kartid, soo ma? Qof baanan jabnayn oo xanuuno dareemayo iskaga kaa sheekeynayo, ood kaxayn kartaa, ood qaadi kartaa, kama fakaraysid. Yani bani aadamka aad la hadlayso waa suuqaagi, waay suuqaagi waa inaad taqaanid. Marka jaahil buu noqon karaa qofka aad la hadlayso, maxaa kaaga imaan kara waa inaad ka fakartid. Wuxuu noqon karaa qofkan qof hilmaamsan wixii, yani ma aha nin jaahila, caalim weeyaan, laakiin wuu hilmaamay, sidaasay ay ka noqotay maanta waa ka hoos baxday, wuu hilmaamsan yahay. Sidee wax ugu sheegaysaa? Waa inaad barato iyadana aad taqaano. Waaba qof diidanba, waxaan maba jiro buu taagan yahay. Gaalada hadda aan la noolnahay oo kale, Ilaahay maba jiraba, see ugu sheegaysaa? Yani waxyaabaha dhibka maanta muslimiinta haystay ka mid tahay nin soo taagan oo leh wax la yidhaahdo existayn guud ma jiro. Maanta dhan waxaa leedahay xijaabaa jiro, maanta dhan waxaa leedahay khamriga ma banaana, maanta dhan waxaa leedahay discotheque ma tegi kari, maanta dhan waxaa leedahay doofaarka ma cunaayi. Markaasuu yiri doofaarka maxaa loo xaaraantimay, maxaa dhacay, muslimiinta maxaa loogu diiday? Bofo waa doofaar, waa geel, waa lo, waa isku mid, Ilaah wada abuuray bofo. Marka inaad waqti ku bixisid oo tirahda fadii doofaarka waa wasakh, fadii waa kan, fadii loodkiisuu cunaa, fadii saanuu yeelaa, fadii darbi cidla garaacaysa. Waaba nin diidanba, kow wuxuuba diidan yahayba ciddii ku tiri waxan waa xaaraam. Marka waa inaad tidhaahdid noogu kaadi doofaar iyo wax ka noogu kaadiye, horta meel ma isla dhignaa inuu Ilaahay jiro adduunka, igu kaadi tan kale, maxaa u xijaaban tahay, maxaa saan u yeeshaa, maxaa u tukataa, maxaa u samaysaa, maxaa maaragtay muslimiinta saa u yihiin? Waxaasoo dhan waa inaad tirahdo hawl adig kuu taalla ma aha. Ani adig waxaa naga dhexayso horta laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Ma aaminsanta in lagu abuuray maskiin bani aadam aad tahay oo lagu maamulayo oo sidii la rabo lagaa yeelayo oo awood kaa sarraysa ay joogto oo markii la rabana lagu dilaayo, markii la rabana lagu caafimaadinayo, markii la rabana faqiir lagaa dhigaayo? Horta ma rumaysanta? Halkaa kaga bilowda wey. Waxaan kale oo dhan waa details yar yar oo haddii qofka uu kaas soo ogaado lagala hadli karo oo loo sharxi karo markaa si basiid oo fudud. Marka inaadan isku daalinin hadduu diidan yahay, qof diidan wey. Marka wuxuu diidan yahay kow horta ka soo dhaadhici, inta kale noogu kaadi inaad tirahdo. Qofka u yeeraysid rag buu noqon karaa. Khitaabkaaga waa inuu ama hadalka qofka dacwadda ugu yeeraysid waa inuu miisaan kale leeyahay wey. Gabadhu nin ma ugu yeeri kartaa dacwad? Ma ugu yeeri kartaa nin? Haye? Gabar nin dacwo ma ugu yeeri kartaa? Waa la cabsaday. Niqaasheena wax inaan isla wadno waa muhiim. Haye.
Var der ikke atheist, det var Aisha, eller når der underviste mænd, så det kan man jo egentlig godt.
Kaas waa nin muslima, soo ma?
Når Muslim.
Oo cilmi la barayo. Ha, qofkan gaal ah, nin gaal oo maaragtay, ama nin jaahila ama nin hilmaamsan ama nin diidan, gabadha ma u yeeri kartaa dacwad? Ma u yeeri kartaa? Hadda waa nin iska fiiriya.
Waxaan siin karaa sida caadiga maya, laakiin hadda maadaama la macaamilo macallimiinteeda iyo ardayda iskuul isla dhigano, adigoon la hadlin qaabkaaga dacwad ugu
Haye.
Man kan henvise dem til den anden køn.
Ku celi.
Man kan henvise dem til det andet køn.
Waxaa u diraysaa nin kale, waxaa leedahay dacwada ninkaas iskale, ninkaa adi ninaad tahay, ninkaa u tag.
May, altså, for eksempel har sagt, at skolen har det ardayda og wiil arko oo sig wiilkaas, så vil jeg måske kan lige lidt dacwa.
Inaad tiraahdo aniga maaragtay gabdhaha unbaan dacwadda ku fiican inaan ugu yeero, wiilasha kula hadlo, hebel la hadal ama dacwadda guddigaas ragga u tag, saasaa leedahay. Haye, wax diidaya male, gabadha nin u yeeri kartaa. Waxaana daliilkuugu ah saxaabada ridwaanullah calayhim rag iyo dumarba ducaad bay ahaayeen. Umu Salama ninkii u yimid ee guursanayay ee iyada oo gaal ah iyo isagoo gaal ah isjeclaayeen, bay Maka uga soo carartay. Kadib halkan isugu yimaadeen, way u timid, wuu yimid baan ka wadaa.
Wuxuu yidhi weli sidii baan kuu jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa. Markaasay dacwaddii u bandhigtay oo tiri islaam baa jira, sidaan baa jira, sidaan baa jira. Saxaabadu way ka qayb qaadan jireen, laakiin toonaha lagu hadlayaa kala duwan. Gabar markaad tahay ood nin raga dacwad ugu yeerayso, toonahaaga waa inuu ahaado toono u qalma, yani qaabkaa u hadlaysid, hadalkaad isticmaalaysid waa inuusan noqonin sida Ilahay buu Qur-aanka uu ku yidhi walaa yakhdacna bilqowl fayatmaca alladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Si rujuulo ku jirto, aad adayg uu ku jiro, hadafka iyo risaalada aad rabto inaad gudbiso. Leanna qofkan gaalka ah ee dacwad baan rabaa iyo diinta wax iga sheeg ku yidhi, haddaad tidhaahdo hebel aad ama wiil aad, intuu jidka sii socdo gaari dardara ka war, ama mowd ku yimaado u dhintay ka war. Nacam, labadan qof bani aadamka rag iyo dumarba Ilahi subxana watacaala wuu saaray dacwaddii, wuu saaray inay gudbiyaan oo rag iyo dumarba ay dacwadda u istaagaan. Laakiin meesha cilladdu ay ka imanayso waxa weeye, gabadhu marka ay dacwad u gudbinayso musad kowka waa inay xuduuddii ay ilaalisaa sharciga. Ninku marka uu gabar dacwad u gudbinayo waa inuu iyadana laftirkeeda xuduuddii uu ilaaliyaa, khalwadii waa inuu ilaaliyaa, hadal jilicsan oo quluubta soo jiida waa inuu ilaaliyaa. Ujeedadan lagu wada hadlayo wax ka badan waa inuusan meesha la imanin. Dabcan barnaamijkaas waa barnaamij iska macruufa way. Qofka adigoo u sheekaynaya baad waxaad u diri kartaa signeelo fara badan oo ah inaad doonayso oo kale, oo yani private ahaan aad u rabto qofki, hadalkaas wuu imaan karaa. Waxaasoo dhan baad waxaad leedahay marka waa unloaded waay. Maxaa yeele meesha waxaa laga hadlayaa qofkan inaan dariiqi Ilaahay tusiyaa laga hadlayaa.
May tusaale waxaa ka waday sidii adiga waa la bilaabi kartaa inaad dacwo siisid, laakiin as a hadhowdii wax badan, haa.
Laakiin waxbarid iyo la sii socosho iyo ha sax waa kaa waa macquul waay.
Laakiin hadhowdii inaan loo diro.
Macnihi waa in qofkan aad la hadlay sidii ragga ah, macnihi maxaan aan uga dhigay dadka loo yeerayo qayb ka mid ah. Kadalika waxaa hoos ku idan ka imaan doonta dumarkii baa ka mid ah. Seen dacwo u gaarsiinayaa anoo nin ah aan dumar u gaarsiinaya dacwo? Gabar baa laga yaabaa xaaladeedu xaalad tahay, diskoteega u socota, kood mida dil wadata, waxay dhan banaanka yaallaan, inaan u sheegaan rabaa, xaqa u sheegaan rabaa, bas go. Ma waxaan leeyahay gabaraan raadina? Nin culimmadeeda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Hindiya waxaan u aaday buu waxbarasho 1800, 1987-dii. Marka asagoo soo bartay oo shahaadooyin watuu nagu soo laabtay meesha wax noogu akhrin jiray. Wuxuu yidhi Hindiya markaan tegey dad fara badan oo dowladdu ay waxbarasho u diri jirtaa jiray, rag iyo dumarba leh. Marka wuxuu yidhi meesha markii la tegey, sida halkan ba hadda taallo oon ku aragnay, dadku markii waddanka ay ka soo baxaan ilbaxnimadu waxaa la moodaa inuu qofku dharka tuurto, inuu ilbax yahay loo maleeya qofkaas oo khatar uu yahay, sida Yurubiyaanka u labisto oo sida maaragtay maxaa reer galbeedka iyo saas oo kale. Markaasaa waxaa lagu ogaan karaa inaad tahay doctor ama professor ama wixii markaa jaamacadaha la sheegayo. Laakiin haddaa weli khamiiskaaga iska wadatid ama hadday gabadhu jalbaabkeeda iska wadato, shahaado kasta ha wadato, weli waa maskiin Afrikaan dhaga weyn waay, waxba ma hayso. Meeshii markaan nimaano uu yidhi, anigoo markaa dadkii waxbarashada loo soo diray ka mid a buu yidhi, kolleejkii jaamacaddii aan dhiganaynay meesha buildingkii la deganaa, gabdhihii wuxuu yidhi xaaladoodu xaalad wax un si la yeelan garan weynay. Niman waan wada hadal, war dacwadda see yeelnaa oo dhowr gabdhihii markaa iyagana ku dhex jiray oo dacwadda gabdhaha wax ka waday. Iyo waxaa la yidhi marka waxaa la isku qabsaday baa la yidhi, gabdhihii waa loo yeerayaaye yaa u muxaadaraynaya? Yani markii meesha la yimaado sidii waxay u soo fadhiisanayaan gabdhihii reer galbeedka u soo fadhiisanayaan, ayagoo kood mida dil wata, dharkoodii wada qaawan, madaxiyo qaawan, iska soo fadhiisanayaan. Wadaadkii hortegi lahaa baa la rabaa. Dhowr annaga oo meesha maaragtay raggii xoogaa wax u baxbaxsanaa ee dacwadda waa la isfiiriyey. Nin walba wuxuu yidhi ani kuma jirin. Naaga la hor fadhiisana allahay ka alla. Waxaan iri niyow hadda yaa wax u sheegaya haddii aanan anagu tegin oonan la hadlin? Daa haddii la xiran waaba critic ba waa iska garanaysaaba. Maxaa naloo kala qarinaya? Maxaa annaga dugaag baan annaga caalamkeen ku jirnaa? Maxay tahay derbigaan iyo waxaan waa howlahaas waa taqaanaan baan u malaynaya. Marka wadaadada la kritikaynayo, war qof la yidhi war inaa is asturtaa kuu fiican, anigana aadan isoo hor fadhiisan ku dhahaya, qarnigii waxaad nagu celinaysaa ya. Wuxuu yidhi anaa u tegaya iri, wixii ka dhacana Allahu mustacaan. Meesha baa la soo hor fadhiistay buu yidhi, xaalka ay ku jireen Ilahay ubaa garanaya. Mar alle markaan meesha soo fadhiistay waxaan u bilaabay buu yidhi, horta min laga bilaabo mowdku markuu soo xaadiro ilaa rabbulcaalamiin la hor yimaado, janno iyo naar la galo, ayagoo waxay meesha ka baxeen buu yidhi, mid walba ay leedahay Ilaahu yaa kuu dheereeya goonnada. Subaxii ku xigay magaaladii dadkii meesha fadhiyey Mucdamkoodii gabdhihi soo wada asturteen buu yiri. Diintii iyo dacwadii baa kor noogu kacday buu yiri. Waxaa bilaabatay kutub loo akhriyo gabdhihii, khushuuca iyo diinta ka muuqata ma malayn karaysid. Haddii laakiin intuu u iman lahaa uu comedy u qaban lahaa kaftan, wallahi waa shidan tihiin, gabdho waxaa tihiin maaragtay mustaqbalka waddanka laga sugaayo, gabdho sidaanaa tihiin, laakiin saan ma fiicno. Waxa waaye dee dhaqankii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo inta lagu kafkaftamo lagu qosqoslaa la iska tegi lahaa, beritana goonnadii midka gaaban baa lasii qaadan lahaa. Waxaan uga bilaabay buu yidhi ciqaabtii iyo naartii iyo mowdkii iyo su u dhib badan yahay iyo maalinkaas inaan las kaalmaynaynin iyo dowlad inaysan jirin iyo madaxweyne inuusan jirin iyo iyagoo oo mid walba kiintaal ilin ah ay dhulka dhigtay bay albaab ka baxeen. Subaxii ku xigay alxamdulillah Ilahi waa nagu kaalmeeyey. Dacwadda xuduuddaas hadday yeelato marka inuu ninkii naag wacdiyo, naagtii inay nin wacdiso, wax diidaya ma jiraan. Saasayna ahayn dadkii naga horreeyey salafkii. Qofku fitnada ha ka cararo. Ninka la yidhaahdo Abu Qataada raxmatullah caleyh wuxuu ahaa qaa'id jihaadi ah oo Ilaah subxaana wa tacaala bilaad fara badan oo muslimiinta ka mid ah uu ku furay. Waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah isaga oo ciidan sii kicinaya oo ciidankii abaabulay oo daba socda baa qof dumara gadaashiisa uga qaylisay, tiri: "Abu Qataadow, istaag, wax yar baan kuu sheegayaa." Wuu naxay marka, sidaas uu istaagay, wuxuu yidhi: "Fitna maanta kusoo doonatay, adoo haddana jihaad u socdaa." Markaasuu carar maay. Markaas waxay tiri: "Ilaah baan kugu dhaariyay, istaag," bay tiri. Dabcan qofku wuu dhihi karaa amaan fidnoobaa, ama haddaan la hadla gabadhan aan ku fidnoobaa, laakiin markii ay kaa tahay Ilaahu fidnana waan ka cararayaa, qofkanna inaan diin u sheegaan raba, Ilahi subxana wa tacala saa ku xifdinaya adoo haddaad xuduuddeeda ilaalisa. Halkaasi marka gabadha uu ka cararaya maxay rabtaa? Waxay tiri: "Waxaan maqlay inaad ciidan bixinayso oo dad maaragtay gaala ah oo islaamka aad ugu yeerayso oo dhul shishe aad aadayso. Dadkii wax sadaqaysanayay wax aniga aan ku daro waan garan waayey," bay tiri, "ma helin, laakiin tin dheer dheer baan lahayo, tintii baan soo gooyey si aad hadday xargaha farduhu idinka go'aan aad u isticmaashaan. Waan idiin soo tidcaya, waa tanaa, ku dagaal taga." Jihaad barteen ka qayb qaadato. Intaasaa ka dhexaysa cilaaqadii ka dhexaysa waa intaa. Wixii buu ka qaada, waa sii jeestay. Yay ahayd iyo intay ka timid iyo magaceed iyo shaqo kuma jirta meesha. Wax inaba ha yaraatee faa'iido soo kordhinaysa male. In cinwaano la kala qaato, in telefoonno la kala qaato, waxay soo kordhinaysa male. Maxaa yeele cilaaqa lama leh dacwadii iyo cibaadadii. Aniga iyo nin anuu naag ah, nin cilaaqada naga dhexayn karto oon cinwaan iyo telefoonno kala qaadan karna meesha ma taalo. Haddayba dacwad ay tahay waxaan ka hadlayo oo aan macni diin qofkaan ugu yeerayo. Sidaas marka waxaa laga maarmaana in suuqaaga dacwada aad taqaano ama aad la socoto, inaad maaragtay qofka aad dacwadda ugu yeerayso caalim buu noqon karaa, qof cilmi leh buu noqon karaa. Inaad markaa aadan degdegin oo iska ilaalisid qofkan shaygan adiga kula khaldan, isagu sidee leeyahay, daliil miyuu u hayaa, ma xikmad kalaa jirta, mise inaad maaragtay haddii Alla kuusan ogol yahay aadan boobsiinin. Waxyaabaha marka aan ka hadlayo qofka caalimka oo marka aad maxaa la dhihi jiray dacwada ah, waxaan soo xasuustaa nin 90kii, 91kii Etoobiya Dirdhaba meel la dho anagoo joogna. Dirdhabana niman Oromaa degan iyo Soomaali iyo niman Oromo waxaa degan culumo Ilaah subxaana wa tacaala yani bimacna alkalima cilmi Ilahay uu siiyey, niman aada cilmiga diinta u bartay. Laakiin waxaa Ilahay ku imtixaanay jaadka. Jaadka aada looga cunaa meesha. Imaamka, mu'adinka, sheekha waxaa akhrinaya salaadii masaajidka meel gadaaluu leeyahay, waa la baraxdaa sida loo cunayo. Waqtigii salaada la gaari waa la tufaya, waa la guluqanaya, wuu soo adimaya, imaamka iyo sheekh waa sii fadhinayaan. Markuu qiimada gaaro wuu soo noqonaya, markuu adimo soo noqonaya, meeshuu ka bilaabaya taqsiimtiisii. Hadhow markii salaada la gaaro wada kacay, way soo tukanayaan, waa iska caadi, dhib uma arkaan. Waa dad warag culamo ah, waxay ku banaystaan iyaga aakhir la weydiinaya. Waxaa dhacday marka annagoo dhalinyaro ah oo dee bahashii markaasi nagu cusub tahay oo axaadiistii iyo wixii dhan baan inaan tabiqno. Nabigaa kaba ku tukaday iyo waa maqalay, kabaha labada lugood dhexdooda waa dhigan kartaa waan maqalay, meeshan aad baa kabaha laysaga xadaa. Masaajidkii waan soo galnay, nin marka raggii ka mid ah show kabihiisa xoogaa yaro cusbaayay wuu soo qaatay, kabihii wuu soo qaatay, dhexdiisuu dhigtay, marka halkaasuu dhigay. Salaaddii markii laga baxay baa nin qaadi ka ah magaalada, maxkamadda magaalada qaadi ka ah baa show gadaasheena ku tukanayo oo nin caalim u baxaa. Annagu waxaas dee nooma baxsana, ninkan waa cilmu leeyahay iyo cilmi ma laha iyo marba haddii shay sunno ah laga hadlo seefta galka nooga baxsan.
Ma dhegaysayna xataa wax naloo sheegaya, iska fiiri. Ninkaan markii salaada laga baxay buu yarkii dhabar ka taabtay, uu soo jeeday, wuxuu yidhi, "Ya cam, adeer, sidaan sax ma aha." Af carabi buu noogu sheegay, wuxuu yidhi, "Sidaan sax ma ahan aad samaynayso." Kama suginba maxaa sax ah iyo sidee la yeelaa maba dhihine, wuxuu yidhi, "Sunnada nabigaa diidaysaa. Nabiga alayhi salaam baa sunno, waa sunno wey, Bukhaariga ku taallaa oo sunanka Abi Daawud ku taallaa oo dhan waxbuu galay. Ya cam, wax yar dhegeyso." Yarkii waaba la aamusiin waayey. Waxaa u sawirantay ninkan inuu yahay nin suufi oo inkaar ku dhacday oo sunnadii la dagaalsan, ninkaana inuu suxuu rabaa qaabku lugaha kabaha meesha u dhigaa khaldanay. Ninkii markuu joojin waayey, macnihii jahliga meeshuu gaarsan yahay, markaasuu ninkan waa nin qaadi ah, waa nin dowladdii ka shaqeeya, waa nin mas'uul ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ayna hawiyatak? Ayna hawiyatak?" Yani waa luqada carabiga, hawiya waxaa lagu yidhahdaa ID cardka, laakiin af Soomaaliya haddii loo bedelo muxuu noqonayaa? Qabiilka hawiyaha, soo ma? Ninkii markii waxaa ku istaagay, haddana wuxuuba keenay in aniga qabiil hawiyaa tahay inuu dhaho, qabyaaladiistaa tahay, mujrim baa tahay. Kam sheekh waa yaabay, war eesh fik, adiga maxaa kugu dhacay? Markaas arraga waxay yidhaha, "Sheekh, hawiyada aa weydiinaysid ninkan qabiil buu u maleeya." Meeshii baa madaxa isla galay. Markuu arkay ninkan inay ka madowdahay ayuu tartiib u dejiyey, wuxuu yidhi, "Cam, horta wax yar dhegeyso, waxaagan iska hayso oo ciddaa doontana ahaa, laakiin kabaha markaad meeshaan dhiganayso, meesha aad dhigtay waa meeshaan aniga ku sujuudayay. Xaqna anigu waxaan u leeyahay inaad hortayda kaba dhigin. Nabiga markuu leeyahay kabaha hortaada dhexdaada dhigo, labada luga dhexo, marka aad sujuuddo labadaada boodiyood dhexdooda waa inay kabaha ku aadaan, ee ma ahan markaad sujuuddo inay kabihii aniga meeshii aan ku sujuudi lahay ay ku jiraan. Intaasaan kuu sharxi lahaa," buu yidhi, "ciddaa doontana waana kala wad buni." Caalim buu noqon karaa qofka aad dacwadda isla gelaysaan, waana iska fiirisid marka qofka aad wax u sheegaysid shayga haddii aad 100% daliilkeedii aad hayso. Marmar buu ninka caalimka tuugnimo samayn karaa oo khiyaano la iman karaa. Waa inaad fahmi kartid ujeedada ka dambeysa khiyaanada inuu sameeyo. Nin baa beri noogu yimid magaalada Olbo, dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey sarwaal inaan lagu tukan karin, xaaraam waay buu yidhi. Wuxuu u soo qaaday marka xadiid Anas bin Malik uu Tuxfat Alaxwadka uu ku soo guurinay Imaam Tirmidi. Xadiidkii marka wuxuu soo qaaday bes jumladii xadiidka bes uu soo qaaday. Xadiidka waxaa hoostiisa ku sii qoran sharaxii ay saxaabadu ka bixiyeen nebigu muxuu uga jeeday. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, qofkiin yuusan sarwaal ku tukanin asagoo oon korkiisa wax saarnayn. Laa yusalliyanna axadakum bisarwaali walaysa calayhi ridaa, asagoo oon maxay go' wadanin. Ninkan marka dadkii wuxuu u fasiray, uu yidhi, go-an waxaa lagu xirayaa sarwaalka si aan loo arkin baryahaaga markaad sujuudayso, markaa guntiino ka dhiga camal. Magaaladii markaa waxaan arkay masaajidkii oo nin walba markuu soo kala jaakadii dabada lagu xiranayo. War waxaan maxay idin kaarta? Iyo sheekhii baa maaragtay wuxuu yidhi maaragtay sarwaalka laguma tukan karo waay. Oo xagee uu ka keenay waa daliilkaas? Xadiid waraaqu noo qaybiyey oo la soo koobiyeeyo. Waan gartay marka meesha lucbada ka socota. Kitaabkii baan soo qaaday laftigiisii, wadaadkii baan u imid, meeshii baan u furay, waxaan yidhi, "Sheekh, sax waaye xadiidka saanuu nabigu u qoray alayhi salaam halkan, laakiin Anas bin Malik laftigiisaa warinaya, wuxuu leeyahay yani ay calaa caatiqihi baa laga wadaa, qoortiisa, yani inaadan surwaal dhexda kuugu xiran aadan ku tukanin beso, qaarkaaga uu qaawan yahay, xaggan sare wax saaro oo qaarkaaga sare go' iyo wax dusha saara buu ka wadaa nabiga alay salam, ee kama wada sarwaalka inkaar." Dagaal baa meesha ka dhacay, leannu ninkan markeeda horeba ujeeduu ka watay oo ujeedkiisu wuxuu ahaa in uu yaro fiiriyo vamaada dadka ay maaragtay ay respecti garaynayaan waxa uu sheegayo iyo sida loo qaatay. Dad bay ka geli kartaa mararka qaar, nin sheekhay ka geli kartaa ama nin caalim ah, dadka intee in la eg bay waxa aan sheegaya ay tuubaad u yihiin ay qaadan karaan. Marka intaadan qaylinin oodan degdegna, horta waa inaad xujadii soo ogaato, sababkaa soo ogaato. Hadday caddaato inuu ninkan caalimka uu kas isaga jaahilsiinayo wixii intaad burhaantii caddaysay, marka waxa waajib kuga inaad xaqii caddaysaa waajib kuga ah, meeshii doonaa ka dhacday. Idan ninka caalimka aad la doodayso ama aad rabto inaad dacwad u gudatid, inaad ka fiirsatid marka aad la hadlaysid waxa aad u sheegaysid. Waxaa laga yaabaa qof xusuusan inuu yahay wixii uu xusuusan yahay, laakiin duruuf mucayan ah baa haysa, ama waqti mucayan ah buu ku jiraa, ama sibay wax uga yar kala daadsan yihiin, asagii rabbigiisay u kala taallaa. Maalin walba dad madaafiic ku garaacda ka war. Ninkan maalan wuxuu og yahay haddii Alla kuusama ogolyahay sabareedku inuu xaaraan yahay og yahay, cala sabiili mithaal, inuu sabareed ku jirana waad ogta. Xikmad may leedahay marka inaad maalin walba markaas horbaxa tiraahdo, "Ilaahay ka baq, sabareedka niyo ka joog"? Ninkan wuu og yahay, wuu xusuusan yahay, wixii ku qaaday isaga rabbigiisa ka dhexaysaa.
Maxaa kaaga mudan qofkaas? Maxaa kaaga waajib ah qofkaas inaad tirahdid: "Niyahow, xumahan aad ku jirtid waad og tahay, aniga ilaa aad ka xalaal noqoto aniga adiga waxba nagama dhexeeyaan. Ilahay dartiisaan arrinkaa kuugu carooday, ogow." Leanna waa qof yaqaano wey wixii, ma ahan qof aan aqoonin. Sidaasayna samayn jireen. Maalan Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu wiilkiisoo kale ayuu maalin ugu yimid asagoo fargan tuurtuurayo. Markaasuu ka nahiyey, wuu baray cilmigeedii buu siiyey. Wuxuu yidhi nabiga alay slam, wuxuu yidhi: "Dhagaxan aad tuuraysaan joojiya, maxaa yeelay sagaaro ama ugaarna kuuma soo qabanayo, waxba kuuma taraayo, qofna il baa laga yaabaa inuu ka rido ama ilig uu ka jabiyo, iska daa," buu ku yidhi. Wuu isaga tegay. Cilmi buu u sheegay, soo ma? Markan waa nin yaqaano wey inuu nabigu reebay calai salatu wasalaam. Subaxi dambe wuxuu yimid kii haddana tuurtuuray, fallaartii bahalkii ku ciyaaray, fargankii dhagaxii tuuray. Markaasuu wuxuu: "War waxaan ku idhi rasuulkaa reebay jooji, markaasaad weli sii tuurtuuraysaa, wallahi inaanan dib dambe kuula hadlaynin," buu nabiga ninkii Cabdullahi bni Cumar. Waxaa la sheegaa ninkaas uu sidaa uga dhaartay wiilkiisa ilaa ay geeridu ku timaado oo sariirtii mowdka uu fuulo inuusan la hadlin. Maxaa yeele nebiga hadalkiisii buu diiday ninkan, asagoo cilmi u leh buu ka dhaga adeygay. Wiilkiibaa intaa calaacalaya: "Aabbo, waan joojiyey, aabbo, saas uma malaynaynin, aabbo." Wuxuu soo kaxaysanaya odayaashii iyo dadkii maaragtay Cabdullahi bni Cumar laloodka ahaa. Wala adeeryaalo, igala hadla aabe, ha ila hadlo, dhib baan sameeyey, qaladkaas waa ka toobad keenay. Mag ilaa waxaa la yidhahday cinda firaashi mowtihi ayuu wiilkiisa cafiyey baa la yidhahda oo raalli ka noqday. Nacam, haddii qofka marka xusuusan qaabka ula dhaqmaysa ay kala duwanaanayso, wax mushkila kuma jiro. Qof bay ku filan tahay inaad mar u sheegtid oo aad xusuusisid in waxaan sax aysan ahayn oo qalad uu ku jiro oo xumaan ay tahay oo sidaa lamidka. Qof baa waxaa ku filan in aad tidhahdid: "Khalaas, aniga saaxiibtinimadan halkaasay ku egtay, leanna waxaan waad ogtahay markaad samaynayso, marka inta waxaan samaynaysid aniga arrintaa darteed col baan kuugu ah." Way laga yaaba inay anfacdo ama wax u tarto. Qof baa laga yaabaa in xusuusintaasi mar walba uu xusuusan yahay, mar walba aad u sheegayso uusan kaaga didaynin, laakiin ay anfici karto mustaqbalka, inaad iyada lafteeda kala garan karto goormaad qofkan waxa uu samaynaya xusuusan aada la hadlayso. Waa qof ogol wixiiba inuu sameeyo ogol yahay, laakiin shaydaan baa ka maaragtay zaa'id calayhi, shaydaan baa ka xoog badiyey.
Ka xoog badan.
Soo ma aragtid? Inuu sameeyo wuu rabaa. Mathalan dadka salaada subax ku dhiban oo kale inay soo kacaan, telefoonkii wuu buuxsanayaa, wuu is ag dhigayaa, wuxuu leeyahay waa kacayaa. Markaad kicisid waa rafanayaa, xaggu u jeesanayaa. Qofkaasi wuu ogol yahay inuu kaco, saa waxaaba daliil u ahba inuu mobaylkiisii buuxsaday, soo ma? Qaabkee ula hadlaysaa? Qaab bay leedahay. Haddaad sawaaciq ku ridda ka war, madaafiic, qofkii ogol marka dambe waxaa ka soo baxaysa inuu yidhahdo: "Waryaa, aad madaa salaada nagu leh, rubnina dhaafniyo, musiibaa tahay." Qof ogol qaabkee ula hadlaysaa? Iyadan inaad barato qaab degan, qaab jeclaysiin, qaab u ducayn. Soo arki maysid qofkii aad wanaaggii aad jeclaysiiso, u xayeysiiso si uu maarata u qaato. Intaaba marka noocyadaas le iyo noocyo kale ka badan, talow yay noqon karaan? Ma dad un gaalo ah ba dadkan, mise waa dad islaam ah? Nacam, qof islaam uu noqon karaa qofka aad u yeerayso ee intaaba noqon kara: jaahil, hilmaamsan, diidan, rag, dumar, cilmi leh, xusuusan wixii ogol. Wuxuu noqon karaa qof gaala, wuxuu noqon karaa qof aad yani taqaano buu noqon karaa. Qof wuxuu noqon karaa haddii alkuusa mogolay aadan aqoonin. Wuxuu noqon karaa qof munaafiqa, wuxuu noqon karaa qof maalqabeena, wuxuu noqon karaa qof faqiira, wuxuu noqon karaa. Maxaa u sheegaya intaa? Waxaan u sheegaya waxa weeye, xikmadda ku jirtaa waxay tahay kala duwanaantaasi in qof walba aad taagtiisa kula hadasho. Qofkan aad taqaanid, sida Cabdullahi bin Cumar wiilkiisa ula hadlayo kale ula hadli kartaa, hadalkaad ku adkeyn kartaa. Qofkaad aanad aqoonin, hadal jilicsan, soo dhoweyn leh, naxariis leh, weji furan baad kula hadli kartaa. Qofkan gaalka ah qaab baad kula hadlaysaa, qofkan muslimka ah qaab baad kula hadlaysaa. Mana ahan munaafaqad dacwadda sidaas ah. Nabiga calai salatu wasalaam ragga boqorada ama ragga maalqabeennada ah qaab buu ula hadlayay ka duwan qaabka uu ula hadlayo dadka fuqarada ama dadka masaakiinta ama dadka agoomada ah. Qaab buu dacwadda ugu sheegayay. Ninka jecel ammaanta iyo faanka, dacwadda ammaanta iyo faanka u soo dhex marinaya nabiga calai salatu wasalaam, oo qaarkood wuxuu ku soo hanuuniyey nabiga alai salam oo dacwadda ay ku soo galeen inuu yidhaahday: "War hebelow, ninkii caqliga badnaayo oo sidaa caqliga u lahaayo oo dadka oo dhan ay ka haybaysanayeen, ma waxaa raalli ku noqotay inaad dhagax u sujuudid?" Qofku dib u fakero wuxuu leeyahay: "Wallahi waa meesha waxbaa ku jira. Anigii dhammaa odaygii magaalada ahaayo qabiiladeedii dhan ay aniga iga daba tukanaysay, dhagax yar inaan maanta o dhan, wallahi niyo caqliga meeshaas waxbaa si ah." Haakada saasuu nabi alai slam dadka maxaa la oran jiray, boqorada risaalooyinka ugu qori jiray waxaa ka mid ah u dhihi jiray: "Haddaad Ilaahay rumaysaan oo inta idin hoos joogtana ay Ilaahay rumeeyaan, laba ajar baad leedihi."
Laba ajar baad leedihiin ayuu nabi alay slam ugu bishaarayn jiray. Waa niman boqorro oo maaragtay xoolo leh. Qaar wuxuu dhahay haddaad islaamtaan meesha aad madaxda ka tihiin sidaasaad madax uga ahaanaysaan, leannu inuu madaxnimo jecel yahay baa suurtagala qofkan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofkan in aad diinta Ilaahay soo geliso, naar inaad ka badbaadiso, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah inuu marku dhawaaqo isagoo yaqiinsan. Inaad marka kala duwanaantaas oo dhan aad u ilaalisid oo aad dacwadaada maaragtay saas oo kale. Aayadahaasna dabcan waxay tilmaamayaan in dadka maaragtay muslimiinta iyo dadka iimaanka leh marka loo yeero inay ka fudud yihiin qofka aanan iimaanka lahayn. Inama kana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Qofka markuu iimaan leeyahay, yani inaad ugu yeertaa ku filan. Ilahay baa saa ku yiri, samicna waatacna. Ilahay baa saa kaa reebay, samicna waatacna. Soo arki maysid? Waa tii nabiga u yimaadeen alayhi salatu wasalaam markii Ilahay uu soo dejiyey laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Kadib ayagoo oynaya oo maaragtay ka oynaya aayaddii ka horreysay, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala wixii aad naftiina ku qarsataan Ilaahay wuu og yahay, wuuna idinku xisaabinaya wax alla wixii naftiina kusoo dhaca. Markaas ya rasuul Allah, ma arrinkaa ma awoodi karno, inagoo iska fadhina wax badan oo shar ah baa nagu soo dhacaysa, laakiin ma samaynayno oo ma fulinayno shartii oo Ilahay baan ka baqanaynaa. Marka haddii nalagu xisaabiyo wax alla wixii qalbigeena kusoo dhaca, wax naar yani janno gelayaaba ma leh. Nabigu wuxuu yidhi slam saas ha u doodina, inama kana qawla almu'miniina idaa ducuu ila rasuuli an yaqulu samicna waatacna. Warka idiin furan keliya waxa weeye inaad tirahdaan samicna waatacna, Ilaahu waa ku rumaynay waana ku maqalnay, waa dadaalaynaa nafteenna intii aan ka celcelin karno waxaanay ku sheekaysanaysa waa la dagaalamaynaa. Markuu Ilaahay xaqiiqadiina ogaado asaga idin fudayn doono. Intaa markay yidhahdeen, Ilahi subxana wataala wuxuu soo dejiyey laa yukallifu lahu nafsan ila wuscaha. Ayib, halkaa markii aan meelaha ka akhrinayay fadhi yaroo waxaan gelaynay nasasho ah, laakiin maadaama hadda la yidhi waqtiga waa meeqaan haystay,
Saacad
saacadii ma iga dhamaatay
iyo 6 daqiiqo yaal.
iyo 6 bay gashay hadda. Kan waxuu aada u taabanayaa guddiga, qofka dacwad ka shaqeynaya aad u taabanaya. Marka ma aqaano intaan kule su'aalo ma jiraan oo wixii dhab waa ka jawaabay moogta.
Waa su'aaleyna jireen baan u malaynaya.
U malayn maayo, waaba ka wada jawaabay, anaaba garanay inaan ka jawaabay. Soo saas maaha. Marka barnaamijka qaybtii su'aalaha waxaan ku darsanaynaa qaybtan guddiga dacwada taabanaysa, dadka guddi ahee dacwo ka shaqeynaya waan boobsiinaya insha Allah.
Haddaanay su'aal.
Haddii wax soo hara marka waa ka shaxaadi doonaa insha Allah. Xiriirka u dhexeeya dadka guddiga ee ka shaqeynaya dacwada, dadkaasi waxaa la rabaa saasuu u egyahay macnahooda horta maamule iyo xubno uun dadka soo ma, ama qofku khasnad ha hayo oo secretaire ha ahaado ama kaaseer ha ahaado, waa xubin. Maamulaha yani roomkan aan sameeyey ama wareeggan aan sameeyey meesha aan fariisiyey macno weyn bay leedahay. Qofkan guddoomiyaha ama maamulo dacwad noqonayo positionka uu fadhiyo, sida uun hadda circle-ka ka muuqata, xubin walba waxay u jirtaa in isla eg sooma. Maamule hadduu dadka guddiga kala shaqeynaya kala jeclaada, guddigiisaas waa burburaya. Dadka walaaladaada ee kula fadhiya ee dacwadda kugula soo jeeda ee niyadda kugula yimid waa inay isku in ku jiraan. Isku in waa inaad qiimaysaa, isku si waa inaad u dhegaysataa warkooda, isku si waa inaad waxay kaa dalbadaan u fulisaa. Haddii intaa in la ego kala duwanaana ay timaado, inta ay noqoto oo durjiso qofkaas, ayay dacwadaadina durugtay oo burburtay. Maxaa yeele kama fadli badnid, kama qiimi badnid, kama ma arkaysaa Ilaah jeclid, sababtoo ah isku waqti baad fadhidaan. Markaad soo kalahday buu soo kalahay, meeshaad fadhida buu kula fadhiyaa, waqtiga aad rabto inaad gurigaaga ku laabato kugula laabanayaa. Wax aad innaba ha yaraatee ku kala fadlishaa meesha ma yaallaan. Muhiimadda marka qofka haddiiba aad maamulo noqotid inaad sidaa ugu dhexayso xubinta kuu soo hartay, intaas ay u jiraan haddaynan u wada jirin oo nin walbaa boosishinkiisa uusan ilaalinin, guddigaasi dacwada ah taargetkiisii ma gaarayo. Daliil yar haddaan keenno, haddii xubin xubnaha ka mid ah uu maamulaha uu yidhaahdo hawshaas soo qabo, maanta waxaad ku qoran tahay waraaqihii la qaybinayay inaad diyaarisid, tooshiyaashii la qaybinayay, maalan Ilhaan baa ku qoran maanta soo ururinteeda, soo diyaarinteeda. Haddii timekii loo qabtay Ilhaan ay ku keeni weyso, guddigii oo dhan baa fashilmay soo ma? Maamulkii oo dhan baa hallaabay soo ma? Waa saas weeyaan. Meesha
Alaikum salaam salaam.
uu kuu diro qofka mas'uulka uu kuu diro ama hawsha qofka mas'uulka uu kaa sugaayo, Haddaydna isku in u wada jirin, isku mas-uuliyad ayna u dareensanayn, guddigaasi waa fashilmaya, meel fogna ma gaaro. Saas darteed baa waxay muhiim ay tahay maamuluhu inta uu u jiro xubnaha inay simanta, xubnuhuna inta ay maamulaha u jiraan inay simanta, oo qof walba uu booskiisii ka soo baxo oo uu ilaaliyo. Waxaan leenahay marka dadka guddiga dacwada ama dacwad usoo istaaga waa dad isu arkay baan leenahay inay fahamsan yihiin waxa ay dadka ay kaga duwan yihiin, yani waxa aysan dadka kale fahmin. Dad fahmay weeye dadka isu soo baxay, soo ma? Yani dadkan goonida isugu soo baxay waxay fahmeen wax aysan dadka kale fahmin, oo ah dadka in khayr loogu yeero bay fahmeen. Waa dad special marka iska fiiri. Waxay noqdeen dadkaasi inay yihiin dad isu arka dadka kale inay isaga dhow yihiin. Seerkalki marka la ilaaliyo waxay noqonayaan dad u arka inay dadka kale isaga dhow yihiin, qaraabo inay yihiin, walaalo inay yihiin, inay isku meel ku dhimanayaan. Ayadana haddaysan jirin naf male, guddigaasi naf malaha. Dadkaasi waxay ay noqon karaan ama ay yihiinba dad raba inay Ilaahay isugu dhowaadaan, cibaado inay tahay. Guddigan aan ku jira dacwada ah, maamulahayga haddii uu waxay amro inaan Ilaahay ugu dhowaanayo waa inay tahay wey. Aanan u arkin aniga le maxaa culayska la ii saaray. Maya, dacwad haddii la rabo inay fusho waa in qofka markii uu golahaas guddiga uu soo galo uu yidhaahdo mutatawic baan ahay, frivillig baan ahay, dacwadda raba inaan u shaqeeyo, waa in uu sidii haddii lacag lagu siin lahaa uu u xisaabtami lahaa inuu markaana u xisaabtamo wey. Oo ajar iyo xasanaad inaad ku helaysid inaad ogaato wey, inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Xadiidkina waad garanaysaa, Nabiga sal ly slam saxaabadii uu diray oo ninka amiirka uga dhigay oo markii ka xanaajiyeen yidhi xaabo soo gura oo dab shida oo gala. Markaas isqabqabteen, war bahashan waataan ka soo cararnay iyo waataan. Nabiga alai slam markii uu u yimid oo arrinkii looga sheekeeyey wuxuu yidhi wallahi haddaad geli lahaydeen, maadaama aad amiirkiinii ka caraysiiseenba, haddaad dabkaa geli lahaydeen kuwa waxaad ahaan lahaydeen aakhirana dabkaa ku waaraad ahaan lahaydeen, jahannamaad ku jiri lahaydeen. Qofkan marka maamulka ama mas-uulka ah daacadiisa oo aad adiga dooratay, adaa magacaawday, adaa yidhi guddoomiyaad noo tahay, mas-uul baad noo tahay, waana hor joogtaa, inaad adeecdo waxay la mid tahay adigoo Alla iyo rasuulkiisa adeecay, leanna adaa samaystay qofkan oo yidhi maamulaad ii tahay. Hawsha marka uu kuu diraayo inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, sax way kugu adagta, sax waqti uma haysid, laakiin sideedaba goorma Ilaahay loo dhowaadaa? Shaygee Ilaahay loogu dhowaadaa? Shayga kugu adag eedan waqti u haynin baa Ilahay loogu dhawaadaa subxana wa tacala. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacala muminiinta baan ka hadlayay: tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wama razaqnahum yunfiquun. Yani waa dad ka fogaanaya goobtii qofku uu ku raaxaysan lahaa ee uu ku nasan lahaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uga badbaadaan. Wax marka aad awoodi karta haddii lagu diro nafci badan maba ka helaysidba. Shayga aadan awoodi karin marka lagu diro Ilaahay dartii isugu dhigto oo Ilaahayna uu ku og yahay ikhlaas niyadda inay kaa tahay, darajaad baa Ilahi subxana wa tacala kugu siinaya. Daacadda aad adeecday qofkan maamulka ku ah, samaynta aad samaysay shay kugu culus oo aad Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaanayso. Naam. Waa muhiim qodobka asaga, dadka inaad khayrka la jecesha, yani inaadan dadka ku noqonin musallad ku noqonin, cabsiya la dagaalama asaga oo dhanba jacjuun ah oo balaayo un maaragtay maanta o dhan ka sheekaynaya, inkaar baa dhacday, magaaladii way gubatay, balaayaa ka dhacday, subxaan Allah, war waxaan maxay ahaayeen, waa lagu daalay, balaayo maya. Khayrka inaad la jecesha, inaad had iyo goor maaragtay u ducaynayso can dahri lghayb dadka inaad khayrka la jecesha. Yani guddigaasi wuxuu isugu soo baxay oo xanuunjiyey khayr darrada meesha ka jirta, marka inuu khayrka dadka la jeclaado, Ilahi subxana wa tacala dadkiisa khayrka ugu yeero. Inay yihiin dad maaragtay isu arka inay isfahamsan yihiin. Baan kusoo celiyey markaan sharxaynay wa macnihi waa waxyaabaha hadda aan tilmaamayay intii aan dul maray oo af Soomaaliya ku qoran waaya iyo wixii lamid. Ayib, qaybtii ku xigtay iyadana sidaas oo kale dhowrkaas qodob baan iyadana dul dhigay oo intii hadda aan tilmaamnay ama aan sheegay ay ku jirto. Tii saddexaad inay maaragtay Ilahay ugu dhawaanayaan subxana wa tacaala iyo tusaalooyinkoodii iyo inta aan tilmaamnay. Tii afaraad in ay maaragtay dadka khayrka la jecel yihiin iyo inahaas lamidka ah. Sidaa darteed waxaa muhiima marka ismaqal, in ay ismaqlaan. Ismaqalku dacwadda miro dhalkeeda qeyb buu ka yahay.
Kooxdan banaanka usoo wada baxday inay ismaqlayaan. Ismaqalku waa laba nooc wey: amar lagu siiyey inaad qaadatid, ama marka la fadhiyo la wada hadlayo inaad waxa laga hadlayo maqlayso, maqana jooga inaadan ahayn oodan dadka culays ku noqonin. Saas darteed tusaale yar baan hadda rabaa idinka intaa ila fadhida inaan idinla dareensiiyo muhiimadda ay leedahay qofku inuu soo jeedo, muhiimadda ay leedahay qofku meeshan uu fadhiyo inuu maxay la socdo. Meesha maxaa ku yaalla? Ya, meesha maxaa ku yaalla? Af Danish way soo ma? Wax macnaa ma leeyihin? Danish khariban soo ma? Ujeedan kale, ereyada meesha ku yaalla haddii la warwareejiyo, vi buuraqon isku dardarno, Sydney baa ka soo baxay. Ereyada meesha ku yaalla haddii la warwareejiyo, der er kun et ord. Yaa i fahmay? Wala yaabay soo ma? Erayadan haddii la warwareejiyo oo la isku dardaro oo dhinac walba laga keenkeeno, meesha waxaa ku qoran der er kun et ord. Maxaa dhihi lahayd? Magacaada? Ha, adiga. Ha, Warsan. Maxaa dhihi lahayd? Waxaa yidhi erayada haddii la warwareejiyo oo la isku dardaro, der er kun et ord, maxaa ka dhihi lahayd? Sax miya? Maya. Haye, magacaadii? Xamdi. Erayada haddii la warwareejiyo oo la isku dardaro, der er kun et ord, maxaa ka dhihi lahayd? Ya, det giver ikke mening. Haye, meesha maxaa ku qoran? Qaybta hoose maxaa ku qoran?
Der er kun et ord.
Ya.
Der er kun et ord.
Qaybta hore iska ilaawa, inta maxaa ku qoran? Sadarkan waa maxay? Mana fahmi wax ku qoran. Ya, ani maanta dhan waxaan dhahay der er kun et ord. Ha, waa sax, meesha ku qoranta may dhahdaan. Inta aan wado waa intaa, der er kun et ord. Ha, waa sax, meesha ku qoranta. Waxaa weli aad ku maqan tihiin oo maskaxdiina jirtaa inaad erayadan isku dardartaan, soo sidaa maaha? Erayadan kala warwareejinaysaa, da'da xagga keenaysaa, ra'da inta keenaysaan, ida taado, mashquulkiina halkaasuu jiray. Anigana waxaan leeyahay der er kun et ord. Ha, way ku qorantaadi, ku filan. In la ismaqlayo waxa laga hadlayo, qofka uu maqlayo, uu la socdo, uusan meel kale ku mashquulsanayn, muhiimadday leedahay fiiri. Wax kale ani kuma sheegin, wixii meesha yaalla baan ku tusaya bes. Laakiin imidna maqlayn, waxaad ku maqnaydeen jumladan malayacnigaa ku maqnaydeen, soo maaha? Anna waxaan rabay inaa inta aad aragtaan baan rabaa. Waxaan idin leeyahay der er kun et ord. Yo, der er kun et ord inaad dhahdaan baan rabaa. Ereyadaas aad ku maqan tihiin aad qasnay. Ujeeddada aan ka leeyahay waxa weye, waxa aan sheegaayo ama aan ka hadlaayo hadduu qofku dhegaysto iska ilaawo oo waxoogaa tamacun ku sameeyo, mid kale soo wada iyadana oo sidoo kale ah, waxaa laga yaabaa inay kasii daranta. Waa muhiim qofkan kula hadlaayo inaad fahamsan tahay wuxuu leeyahay. Ayib, waxaa soo socda meeshan waxaa ku yaalla war Ingiriisi baa ku yaalla, ha ku mashquulin, mar dhow waad bedeli doonaa. Af Ingiriisiga inuu saxsan yahay, inuu American yahay, inuu Ingiriis kii England uu yahay, mashquulkaas dhan iska ilow. 2 second ama 3 second si fiican u fiiri, meeqa xaraf fa baa ku jirta meesha. Si fiican u fiiri, meeqa xaraf fa ayaa ku jirta. Mar dhowna waan bedelaya. Si fiican u fiiri, meeqa xaraf fa ayaa ku jirta saddexdan sadar ee meesha ku yaalla. Xarafka F ama fa meeqa xaba ayaa ku jirta? Meeqa xabaa ku jirta, Ilham? Haye, saddex. Haye, kun two, afar, shan ama afar, afar, lix, afar, two. Okay, waan soo celinaynaa. Kow, labo,
Ja.
Saddex, afar, Shan, lix. Qofkii lix yidhi aw hal meel wada fadhinaa. Waxaan u malaynayaa dad indhaha xoogaa daciifyiina kuma jiraan, sooma? Waxaan wada fiirinay jumlo meeshan ku wada taalla. Isku waqti baan fadhinaa, isku saacad baan fadhinaa, isku shay baan fiirinaynaa. Waxaan sheegnay min 2 ilaa 6 tiro udhexaysaan sheegnay.
Aniga waxaan ku yidhi markuu dhahay laba laba waaye.
Aha.
Beri waxaan ku fikiray xaraf oo fa ka bilaabanayo.
Ka bilaabanay ani ma dhahay xarfaa ka bilaabanay maan dhahay?
Ma dhihin laakiin.
Adi lay fahmay, ani maada fahmin. Marka ha ani xaraf fa ka bilaabanay ma dhihin. Waxaan idhi meeshan waxaa ku yaalla meeqa fa baa ku jirta.
Laakiin anaa maskaxda sida.
Xikmadda ku jirta macnaha waxa weeyaan, marka la wada hadlayo oo qofkan uu hadlayo wax sheegayo, haddaadan fahmin hunskeebka kaa soo baxaya qaldan intuu la ekaan karo fiir. Marka waa muhiim marka dadka isla fadhiya ee dacwad ka wada shaqaynaya inay maxay ay haddii aan kuu samogolaya isfahmayaan waxa laga hadlay, inay isfahmayaan. Waxa ugu daran oo iyadana ugu muhiimsan oo ku khatimaya ugu dambaysa waxa weeye inay is aqbali karaan. Waxyaabaha muslimka maamuladooda baabi'iyey ee ugu weyn, min dowlad iyo maamul laga soo bilaabo ilaa meesha ugu hooseyso, waa is aqbalid la'aanta. Aniga haddaan fikir keeno, fikirkayga guddiga dacwada qof ka mid a hadduu diido, barnaamijkaas oo dhan waa xirmaya, ma soconayo. Anna waxaan rabaa in dadka khayr loo sheego, guddigan waxaan rabaa in dadka khayr u sheego. Qasab maaha marka ka aniga aan sheegayo ama fikirka aniga aan keenay inuu yahay fikirka khayrka lagu sheegayo. In la is aqbali karo aragtidaadu inay saxnaan karto, yani aragtidaadu waa sax, qaladse way noqon kartaa. Diidanta fikradda adiga aada la timid waa sax, way kula saxsantahay lan waaba keentayba, laakiin qalad way noqon kartaa. Haddana ma diidi kartid, bani aadam baad, way khaldami kartaa. Aragtida tan qofka kalena waa qalad, saxse way noqon kartaa. Shucuurkaas haddaad la fadhiisato guddiga dacwada ama dadka walaalaha ee dacwada kula wada, biidni illahi waxay noqonaysaa mid miro dhashay noqonaysaa. Waana manhajka fuqahaa lumma alarbaca ay ku asaleeyeen madhabkooda weeyaan, aragtidan in lays aqbalo ee mid walba uu leeyahay, yani ra'yuna sawaab wayaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrina khata wayaxtamilu sawaab. Afarta imaamba ee madaahibta afarta asalaysay, mid walba jumladaasi wuxuu ka dhigtay asal buu ka dhigtay. Uu leeyahay principe wey, uu leeyahay ra'yigeennan aan ku tagnay inaan sidan tahay cibaadadan saan inaan u fahmnay annaga way nala saxsantay, laakiin qalad way noqon kartaa haddii laga niqaasho, adilo kala timaado, axaadiid kale la helo, culummo kala timaado, wuu khaldami karaa. Kan dadka kale ee na khilaafay, maalan madhabta kale, asal waa nala khata, waa gaf, waa khalad waaye, sababtoo ah waxaan uga tagnay baa meesha keentay. Laakiin haddii sharax kale yimaado oo isfahamsiin kale ay timaado, wuxuu noqon karaa sax buu noqon karaa. Maxaa yeelay hadalkaagu ma ahan qowl ilaah iyo qowl rasuul ma aha. Bani aadam yar baa tahay meeshaa fadhiya, u arkay shaygan inuu wanaag yahay. Idan marka inaadan ka xumaanin haddii aragtidaada laga tago, fikirka aad keentay haddii la qaadan waayo, inaad tirahdo alxamdu lilah, ilaahu kanaan isku raacnay noo baraka, inaad tirahdo. Laakiin haddaad guddigo dhan ba oga baxda, ka war waaba ogaaba kooxdan anigayba cunsuri igu tahayba, keligayba taargetba ma maqla, maalin 120 programan keena ma la mariyo. Alxamdulillah inaad dhahdo waay, sababtoo haddii inta la mariyo oo programkaas la hirgeliyo oo berri foolxumo iyo ceeb ka timaado, aakhire xaggeed aadi marka? Ilan munazal min asamaa ma tiido oo malag la ilaalinayo ma tiido, ma ogta? Haddii markaa jumladii meeshaan fadhiday kaagii inta la fiiri la yidhi hadda actual ma ah noo kaadi, waxaa kaa fiican midka Xaliime ay keentay ama Sacdiye ay keentay, inaad dhihi karta alxamdulilah, kaas idinkula jiraa, marka noo wada. Dabcan haddaad daliil hayso khilaafsan waad dhihi kartaa. Ha, matalan waxaad tiri maanta waxaan qabsanaynaa, maxaa la dhihi jiray, xoogaa yaroo xaflad oo gabdhihi aan isku keenaynaa oo maaragtay qur-aan baan akhrisanaynaa oo xadiis baan akhrisanaynaa oo xoogaa keeg baan cunaynaa. Gabar kalena waxay tiri magaca haddaan sheego waxaan ka baqay qaar meesha fadhiya inuu magac yeesho, moogtahay. Marka qof kaloo guddiga ka mid ahna wuxuu yidhi maya, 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 maanta waa la boodboodayaa, maanta waa la buraanburayaa, maanta muusig baan shidanaynaa, saasaa gabdhihii maaragtay. Markaa ma dhehaysid okay, aragtidaydii waa laga tegay, tanaa la qaatay. Maya, taas markaasi bataatan waxaan u haynaa sharci oo maxay odhanaya waxaa la isugu yimaaday munkar buu noqon karaa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi.
Laakiin haddii ay tiraa maya, maalin walbaan muxaadaro isugu imaanaa oo xadiis isugu imaanaaye, maanta intaan isu imaano oon qaxwo wada cabno oon keeg cunno oon sheekaysano oo warbal qof walbo maxaa adduunka kusoo maray aan isdhahno, yacni aan bal isugu imaano muxaadaro markale noo ahaan doontaa, kitaabkan mar kale noo ahaan doonaa, waxaad ku diid meesha ma yaalaan. Marka maya maya, ilaa wa ilaa xadiid waa in la akhristo, ilaa wa ilaa waa in tafsiir lasoo shido, haddii kale gab iyo gub male mala kala kacayo, ma soconayso. Waa inaad tahay qof maxaa la dhihi jiray diyaar u ah inuu aqbali karo wixii aragti ah ee walaaladaada ay kugu maaragtay saas oo kale. Fi lkhitaami waxa weeye in la isdifaaco walaaladaada dacwadda kugula jira, hawshan kugula jira, diinta kugula yani kugula istaagsan, in dadka la gaarsiiye kaala shaqaynaya, marnaba inaadan ogolaanin in lagu socdo. Marnaba wax kasta oo lagaaga sheego waa inaad tidhaahdid may, ma oranin ilaa aan hor istaago. Waxyaabaha aada noo baabiyey bay ka mid tahay guddiyadana dacwada, si yaro basiid ah lagu kala dilo oo inta hadal loo kala qaado balaayo la isugu dhiibo, kadibna dadkii shalay dacwadda isla waday ay noqdaan dadka isugu cadaaweysan meesha la joogo ama magaalada la joogo. Walaalkaaga diinta iyo dacwadda kugula walaaloobay ee haddana si gaara kugula soo baxay ee ku yiri war magaaladan aan diinta Ilaahay gaarsiino, waa inaad xabadka u garaaci karta markii wax laga sheego, aad tirahda maya, ma dhihin warkaas. Qisadaasana marka daliil idinku ah Mucaad ibnu Jabal iyo suu u difaacay saxaabi saxaabada ka mid ah oo nin uu hadal maaragtay ku tuuray oo haddii aan kuusama ogol yahay ghaswatu Tabuuk bay dhacday. Nabiga alai slam markii la baxay dad badan baa haray, dadkii haray ayuu nabigu qaar yidhi hebel maxaa ku dhacay iyo hebel maxaa ku dhacay. Kacab ibn Maalik baa ka mid ahaa. Marka nin baa istaago wuxuu yidhi yaa rasuulallah, ninkii Kacab ahaa soo ma sheegaysa? Ninkaasu baryahanba dhalinyaro iska dhigayay oo xoogaa dhar cusub intuu gashtay suu isu fiirfiirinayay baa ciidankii kasoo tegay oo gurigii iska fadhiyaa, nacas wey, yani ninka waa munaafiq. Mucaad baa istaagay wuxuu yidhi bi'sa maa qult, waxaa sheegtay baa baas le buu yidhi. Wallahi yaa rasuul Allah, khayr un baan ku ogeyn Kacab, nin khayr badan oo wanaag badan oo Ilaahay rasuulkiisa jecel un baan ku ogeyna, wixii reebay isagaa la weydiin doonaa. Qofka muslimka walaalka marka wanaagsan u difaaci kartid. Asal qofka muslimka waa qof khayr la wey. Shar kasta oo lagaaga sheego ilaa aad shafawiyan isaga uga maqasho inaadan dhihin wuu yiri ama wuu dhihi karaa ama wuu u eg yahay, hadalladiisi bay u eg yihiin, wuu yahay qof saa u dhaqmo, waa aqaanaa, waa dabeecaddeedii wey, howlaheedii wey. Maya, marka waxaa ku bilaabanaysa dacwo. Marka haddiiba ay tiri ama uu yiri dacwa ku bilaabanaysa. Waxaan gelinaynaa qowskii ahaa qof jaahila, qof caalima, qof kan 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 kan, kadib markaas haddana taxliilinaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wala saxbi wasalam ajmaciin.